Waa wixii dariiqii alliyo diinta caasiyey ee dib u soo noqdo yaan kufrigan dawalaala yeelan. Damiir yeesha duulyahow hurdaawo dadniima raadsha. Dabka qaata diintay nafari inaan dagaalaaye. La diirira ninkii gaaldilaa joogtay aakharaae. Dulliga iyo ceebtaan qadne doodka naga saaran. Kuwii diidayee dhabuu dafiray ee jannada doontay. Daaraha firdowsaad kuwuu deeqna uu yaboohay. Ayagoo difaac galay kuwuu diirad luugu boobay. Dadku kala wanaagsanee raggay qalatay daanyeertu. Kolla mawd ma daayeen hadday nolosha doonaane. Kolla mawd ma daayeen hadday nolosha doonaane. Wiilashii dagaalamay markay dubatay baaruudu. Kuwa noo dambeeyiyo rasaas bixin haddaan keenno. Waroo dumar ku dhaydiyo biyaha uu ku daba qaado. Culimada cilmiga daaracanee diinta baranaysa.
الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kelimadu waxay ku saabsan tahay in sha Allahu tacaala kelimo guud, iska wasiya, dardaaran wixii aan ka awoodno. Inaad soo dhowaataan waan jeclaan lahaa, maadaama hadda mikrofoonkuusan shaqaynayn. Waxaynu ku jiraa xilli aad iyo aad u adag, culummaduna in badan ay ka dayriyeen oo laga cabaaday. Idinkuna waxaad tihiin culummadii iyo macallimiintii ummadda, ama soo saari lahayd jiilka la doonayo ummadda inuu wax ka beddelo. Dhakhaatiirtii ummaddaa tihiin. Sufyaan Athawri ayaa waxaa ka sugan inuu yidhi: alcaalimu tabiibu haadihi alumma, ninka caalimka ah waa ummaddan islaamka dhakhtarkeedii. Fa idaa jara alcaalimu daa'a ilaa nafsihi famataa yubri'u nnaas, buuhi. Wuxuu li caalimku waa ummadda daawadeedii, adduunyada iyo maalkuna waa cudurkii ummadda. Cudurkii hadduu caalimku soo jiito ama dhakhtarku soo jiito, ummadda yaa daaweyn, buuri. Marka waxaa la doonahayaa inaad noqotaan xidiggii ama indhihii ummadda. Soomaalidu waxay tidhaahdaa adhi indhihii waa riyo, iduhu waxaa hoggaamiye riyaha. Ummaddanna waa taqaanaan oo idinkaa hoggaaminaya culummada iyo ducaadda iyo macallimiinta. Marka inaad noqotaan dad aad iyo aad u khayr badan oo ummadda u ah qudwo ayaa la doonahayaa. Nabigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi hawsha ayadaa inay isbeddelayso oo ay culummadu isbeddelahayaan oo adduunku kharrimahayo oo wuxoo dhanba iltibaas ka dhacahayo waa sii tilmaamay. Xadiidka Anas radia allahu tacaala canhu ayaynu wax ka tilmaamaynaa. Saxaabiga Anasa wuxuu leeyahay, nabiga waxaannu ku nidhi: yaa rasuula Allah, mataa natruku alamra bilmacruufi wannahya can ilmunkar? Dadka inaan wanaagga farro iyo samaha goormaannu iska daynaynaa, xumahana aannu ka reebno? Nabigu salawaatullaahi wasalaamu caleyh wuxuu ku jawaabay: idaa dahara fiikum maa dahara fi lumami qablakum. Marka laydinka helo, idinka muuqato cudurrihii ku dhacay ummadihii idinka horreeyey, marka ayada ah nin walbaba naftiisa ha u shabkaxsado oo naftiisa mas-uul ha ka noqdo. Amru bilmacruufka caamkaa iyo nahyi canilmunkariga caamka ha iska daayo, naftiisa ha ku ekaado. Riwaayo kaloo xadiidku uu leeyahay: idaa dahara fiikum maa dahara fii bani Israa'iil. Ummadaha laga hadlaya waa reer Bani Israa'iil, qolyahaasa innagu aynu daba taagannahay inteenna xumaata. Saxaabadu waa nabiga su'aal bay ku cesheenoo waxay yidhaahdeen: nabi allow, wamaa dahara fi lumami qablana? Ummadihii hore ee naga horreeyey waxaa ka daahira ee laga dhaxilay fasaadka ah muxuu yahay? Nabigu wuxuu yidhi: almulku fii sigaarikum, waalfaaxishatu fii kibaarikum, waalcilmu fii rudaalikum. Haddii taladii ummadda ay Marooqsadaan oy boqorro u noqdaan niman da'yar. Waa sida dadka qaarkii ay ku fasireen, laakiin salafku badankood waxay ku fasireen Abu Cubayd, Alqaasim ibnu Salaam, Awsaaci. Asigaar hunaa hum ahlulbidac bay leeyihiin. Waa ahlulbidac ninka qadarka cilmigiisu yar yahay ee magaciisu yar yahay, mubtadicee khabiidka ah, markuu ummadda taladeeda gacanta ku dhigo, marka ayadaa buulasha ha la gala wey. Dunidii hadda saas weeye, ummaddii mulkigeeda waxaa haya ninba ninkuu ka liitay baa mulkiga ummadda la wareegay. Waxaan boqorrada ama ru'aasada ee dunida maanta dhooban, kelimatu itifaaq weeye cinda alculamaa inay nimanku ummadda u liita yihiin, nin takfiiriye iyo nimaan takfiirininba, laakiin inay liitaan oy musiibe iyo balaaye yihiin ummadda Ilaahay ku salladay oo kharriban, taa waa kelimatu itifaaq. Wadaadduhu waxay ku hardamaan ha la takfiiriyaan la takfiirini, laakiin inay liitaan oy ba'een muran ma laha. Nabigu markuu halkaa ay hawshu gaadho, almulku fii sigaarikum waalfaaxishatu fii kibaarikum. Zinada iyo xumaanta dhallinyarada lagu yaqaanaa, awooddoodii baa xoog badan, caqligoodii baa hadda bilow ah, weli ma aysan gaamurin, shahwadii baa ku badan, waa dhallinyaro. Marka waxaa sahlan ama ay geenaysaa dabeecada bini'aadamkuma ninka yari inuu shahawaadka ku degdego, laakiin waayeelku hadduu soo xadxayto xaggee la geynhayaa? Faaxishadii iyo zinadii baaba dadkii waaweynaa ee kibaaru sinniga ahaa baa dabada qabanaya. Intaan oga jeeda aniga hadda waxaa weeye waalcilmu fii rudaalatikum wa fii riwaaya fii rudaalikum, fiqigana uu galo fusaaqdiinna. Ibnu Maaja baa xadiidkaas soo saaray 4015 raqamka, Axmedna waa soo saaray, waa xadiid xasana. Zayd ibnu Yaxya Alkhusaaci oo ruwaadda xadiidka ka mida oo sheekhu Sheekh Ibni Maaja ah wuxuu leeyahay: tafsiiru macnaa qowli الnabiyi sala allahu calayh wasalam waalcilmu fii rudaalatikum, yacni ida kaana alcilmu fi lfusaaq. Cilmigii iyo diintii hadduu fasaqadii uu galo oo caalimkii baa sigaarka dhuuqahaya sida Ashariyiinta Masar dhooban oo kale, waa faasiq, waa fannaan, waa khaa'in, waa tuug, xaggana waa digtoor, waa caalim, waa sheekh, afarta madhab buu ka jawaabaya waxay Somaali odhan jirtay, saaduu u dhaqaaqana tuug mooryaana wey. Idan cilmigii waa maaddo la barto, laakiin cilmi lagu dhaqmo oo camal laga helo oo ku hoggaamiya maba noqon. Marka xilligaa marka la gaadho, nabigu wuxuu yidhi sal ly slam, nin kasta danihiisa ha ku ekaado, maxaa yeelay mulkigii iyo saldanadii iyo siyaasaddii waxaa haya ummadda kuwii u xumaa. Cilmigii iyo diinta waxay gashay fasaqadii iyo nimankii fajarada ah ee kabacadka ahaa. Idan waa yeellihii way dhaanteeyeen, tareenkii bayba ka dhaceen. Hadda markayaad wax ka qabataa waa yahay ilmiha tarbiyaynaysay, aabbihii baa faasiq ah, hooyadii baa faasiqad ah, in yar baad ku shubi oo wanaaga gurigaa lagaga masixi, intaad ka shubtay waa laga sii shubi, markastoo musiibo maaha. Idan xilligaas waxaan filahayaa nabigu uu tilmaamahayo haddaynan gaadhin waa ku dhownahay, haddii kale waa horuu soo bilowday. Xadiidku riwaayo kale uu leeyahay, xadiidku Xaafid Alciraaqi waa taxsiiniyey sanadkiisa, Alimaam Albusayri wuxuu leeyahay waa saxiix sanadkiisu, saaxib kitaab Alaniis wuu saxiixinayaa, Asheekh Mustafa Alcadawi asaguna waa saxiixiyey. Marka xadiidku waa sugan yahay, inkastoo bacd ahlicilmi ay dacfi ku sheegeen, laakiin dacfigaasi dacfi qaadixa ma aha. Riwaayo kaloo xadiidku uu leeyahay yaa nabigu wuxuu ley: idaa dahara aliddihaanu fii khiyaarikum, aliddihaan fii khiyaarikum, waalfuxshu fii shiraarikum, waalmulku fii sigaarikum, waalfiqhu fii rudaalikum. Kan dambaa sii caddaynaya. Iddihaanku waa waxaa adduunka maanta baabi'iyey. Haddii culummadiinni iyo akhyaartiinni iyo xufaaddiinni iyo ahlu khayrkiiba iddihaan ay ka dhammaan waayaan, wadduu low tudhinu fayudhinuun. Riwaaya xadiidka shaahidkiisa Xudayfa iyo Caaisha wuxuu odhanayaa: idaa daahana khiyaarukum fujaarakum. Akhyaartii iyo culummadii iyo raggii gobta ahaa ee ummadda inay hoggaamiyaan la doonahayey waxayba meermeerin oy ku dhiiran laha inay runta u sheegaan fajaradii. Ninka caalimka xaqii buu ka cabsan, macallinkii runta inuu sheego ma awoodo, kii odayga ahaa ee garhcastaay ee nabad kataliska ahaa inuu mooryaankii yac yidhaahda ma awoodo. Idaa daahana khiyaarukum fujaarakum.
Akhyaartiinni iyo culummadiinni iyo cuqaashiinni iyo wujahaa'u nnaasi wa cilyatu alqowm haddayba ka wareegaysanayaan inay xaqa badheedhaan oo ay ku aadaan, marka ayadaa waa idiin dhammaatay, samatabaxna ma lihida, waxaa nin kastaba gurigiisa ku aruurso. Idan iddihaam fi lkhiyaar, alfuxshu oo zinadu kow ka tahay fil ashraar, milkigii iyo siyaasaddii iyo maamulkii fil asghaar buu galay oo ahlulbidici loo jeedo ama sikhaaru siniba loo jeedo mararka qaarkood, fiqigii fusaaqdii buu galay. Marka ayada ah waxaa weeyaan ha la is ilaaliyo wey. Culummadu waxay yidhahdaan waxaa axaadiisulfitan loo sheegaa in laga digtoonaado. Xudayfana asalkaa taqriiriyey oo saxaabadu nabigu waxay weydiin jireen fi saxiix khayrka, wa kuntu as'alu can ishar makhaafata an yudrikani, waa garanaysaan. Waxaanu xadiidka u baraarujeen maadaama aad culummadii tihiin iyo macallimiintii iyo murabbiyiinta ummadda, howlaha in la iska ilaaliyo, waaqacaana wax lagu qaybsado, aadna loo digtoonaado. Waa iga dardaaran, waana baraarujinaynaa. Masalada ii raacda waxaa weeye ee maxalushaahidka masalatu alikhlaas. Cilmi iyo tarbiyo iyo dacwa lagu jiraa, marka ikhlaaska waa in lagu dadaalo. Ikhlaasku culummadu waxay yidhahdaan waa ifraad ullaahi subxaanahu wa tacaala bilqasdi fi taaca, Ilaahay in lagu gooni yeelo cibaadada iyo taacada bilqasd, cid kale ha danaynin, hebel baa kugu ammaani iyo hebel baa kugu goyn iyo cid baa wax kaaga sheegi iyo mid baa kaaga xumaan iyo yacni innaba ha isku dayin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala abbaar, ummadda asagaa soo kaxay, qulubta asagaa maamulo, ummaddan asagaa hoggaamiya, asagaa abuuray. Idan adugu haddaad toosto, khaaliqu ku abuuray aad ku hagaagto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xisaabaha kale asagaa keenahay. Laakiin adoon meel la gaadhinba ha ku barhgo'in inaad khalqiga iyo ummadda wax ka raadayso. Waa ifraad ullaahi subxaanahu wa tacaala bilqasdi fi taaca. Waadaha qaarkood waxay yidhahdeen ikhlaasku waxaa weeye waa tasfiyatu alficli can mulaaxadati almakhluuqiin. Ficilka aad samaynaysa markaa ama qowl ah ama camal ah ama qasad ah ama salaada ama tarbiya ah ama waxbarid ah, ummadaha iyo khalaa'iqda innaba ha u tixreebin, yacni ka saar meesha xisaabaha kale, cidna ha milicsanin. Sidaa darteed masalatu alikhlaas waa asaaska diinteenni wey. Sufyaan Athawri wuxuu leeyahay maa caalajtu shay'an ashaddu calaya min niyatii buuri. Markuu dhintay Sufyaan Athawri, salafku waxay yidhahdeen alyawma maata alwarac, xalaal miirad iyo daacadnimo iyo hufnaan maantay dhimatay. Ninkii noocaasa wuxuu leeyahay waxaan ku dadaalo oon daawadaaweeyo oon isku dayo inaan la imaado wax iiga daran ikhlaaska ma jira buuri. Inaad camalka aad samaynayso saafi ka dhigto oo Ilaahay u saafi garayso, oodan dadkan ku leexan oodan milicsanin, hawl adag wey. Sahal ibni Cabdillaahi Tasturi oo ragga zuhaadaayo weliba tasawufkii hore ee qiimaha badnaa ahaa yaa wuxuu leeyahay, waxaa la weydiiyey ayu shayin ashaddu cala annafsi, ruuxa bini aadamka naftiisa wuxuu ku hagaajiyo oo ku tarbiyeeyo maxaa ugu adag? Wuxuu leeyahay alikhlaas, ikhlaaska ugu adag, li'annahu laysa laha fiihi nasiib buuri. Naftu ikhlaasku wuxuu u dhibahayaa wax danan ugu jirin xagga adduunyada ah. Camalkan cidnaha ku mulaaxadayn, cidnaha ku tixgelin, Ilaahay keligii la aad, naftu dani uguma jirto adduunka marka la firi, aakharo un mooyeen. Bini aadamkuna wuxuu doonayaa wixiisii oo diyaar ah oo tag away ama safaari inuu hore u qaato. Xisaabaha dambe aakhara ah ummaddu kuma fiicno. Wax degdega oo diyaarsanoo haddaba la arkay midhihiisii buu doonayaa. Bil hadduu shaqeeyo wuxuu doonaya uu nacfiga arko. Hadduu sanad ummadda wax barhayo inuu culmo soo saaro meel fadhiisatuu doonaya. Yani ummadda khalqiga bini aadamkaa saa iska ohoo, khuliqa alinsaanu min cajal wey, degdega yaa saa iska ah. Marka naftu maadaama ay midhihii ikhlaaska aysan adduunyada ku dheefsanaynin, aakharo un mooyeen, naftu saasuu ikhlaaska ugu adag yahay buuri. Ama ariyaa oo asaguna musiibo kale ah, waa idhaaru alcibaadati liqasdi ru'yati annaas, cibaadadii iyo camalka ood muujiso dadku say u arkaan wey, kaasaa riyaa loo yaqaanaa. Waxyaabaha ikhlaaska marka dhaawacuu ka mid yahay waa idhaar alcibaada aw alcamal liqasdi ru'yati annaas. Sumcada ayada waxaa loo yaqaano cudurraha dhaawaca ikhlaaska ka mida waxaa weeye alcamalu liajli annaas, alcamalu liajli samaaci annaas, cafwan, waa inaad u shaqaysodo camalka oola timaaddo ha lagu maqlo. Wayna kala duwan yihiin. Riyuhu wuxuu ku dhacaa waxa markaa laguu jeedo.
Adoo qur-aan iska akhrisanayo, aayar iska dareersanaya, wadaadku soo daba fadhiistay, qiraa'adii baad qurxin, codka kor u qaadi, sidhinka baad kala bedeli, xisaabi baad dallacaysa. Idan waa markaa waa lagu hor taagan yahay oo ruuxii baa ku arka. Amaa sumcadu inta badan waxay dhacdaa markaan laguu jeedin. Xalay baad matalan salaatuleyl qiimo badan tukatay iyo witir iyo tahajud, markaasaa waxaad doonaysaa camalkii xalay inaad la ogaado, ilaan cidna kuma ogeyni, si lagugu tixreebo hadhow koobka shaha lagugu siiyo ama lagaaga leexdo gogasha. Xalay 9 saac wixii shanqarhayay muxuu baad leedahay? 9 saac wixii shanqarhayay muxuu ahaa? Jug baa xalay yeedhaysa xaafadda isleeda. Xalay eygii waa laga seexan waayey oo xalay maraan musqusha ku jiray hawlahaasaa socday. Yacni waxaad rabtaa min bucdin in laga fahmo inaad caabid tahay, habeenkiina aadan seexaninba. Yacni camalka aad si khaasa u qabatay iyo meel qarsoon markaad doonayso ummadda inaad u muujiso, sumca la yidhahdaa. Marka lagu hor taagan yahay camalka aad samaynayso dadku inay wax kugu siiyaan ama ay kugu dadaalaanna ama ay kugu jeclaanna riyaa loo yaqaana. Intuba waa in laga fogaado. Alimaam Ibnu Taymiya raxmat ullaahi tacaala calayhi aayadda ah tilka daaru alaakhira najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaada waalcaaqibatu lilmuttaqiin markuu sharxaya wuxuu leeyahay aayaddan afar ruux bay ka hadlaysa, hal ruux baa ka badbaadahaya buu. Afar sinfi baa soo geli, sinfi waaxida ka badbaadahaya. Dadku waa afar qaybood. Hal qayb bay aayaddu marka mantuuqa iyo naska sariixa ku sheegtay, saddexna waa soo gelahayana waa laga fahmayaa mafhuum bidaliil khitaab aw bifaxwa alkhitaab aw biliimaa watanbiih, ishaaraat baa lagu fahmi karaa. Intaasoo qaab bay u tusaysaa. Nin waxaa jira adduunka doonahaya fasaad iyo culuw. Tilka daaru alaakhira layidhi najcaluhaa liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaada. Inuu asagu gacanta sare yeesho sarreeyana ma doonahayo, inuu adduunka fasahaadiyo akhlaaq darre iyo shar iyo fasaad iyo xuma ka buuxiyana ma doonahayo. Waxaa jira marka man yuriidu alculuwa fi alardi waalfasaad. Noocaa waxaa weeye qolyaha ru'asada iyo muluugta iyo nimanka awoodda leh, milatari ama ciidameed leh, xaggana doonahaya ifsaad fi lardi ka Fircawn, adduunka inuu fasaadiyuu rabaa, wa maca daalika asagu u sarreeyo. Ilaahay in lagu kufriyo oo shirki adduunka ka dhaco oo hadheeyo oo kufrigu adduunka hadheeyo waa doonahaya. Wa maca daalika awoodda inuu asagu hogaamiyo magaca sare yeeshana wuu rabaa. Waa afjaru khalqi illaahi iyo ashaddu nnaasi cadaaban dadka noocaas aladiina yuriiduuna culuwan fi sulta. Sidoo kale fasaad fi lardi waa nooc gooni ah wey. Aayaddu waa laga fahmay boqorrada jabaabirada iyo khawanada iyo qolyaha jawarada iyo dadkaasaa u badan. Fasaaduna waa rabaan ummaddu inay fasahaado, khamrada la cabo, idabdarradu badato, la baaba'o, ayagana loo nacamleeyo oo colbox loo noqdo waa doonahayaan. Dayib, inay gacanta sare iyo magaca sare iyo magacoodu socdona waa doonahayaan. Qaybta labaad ee aayadda soo geli ayaguna mufsidiinta ah waxaa weeye alladii yuriidu alfasaad walaa yuriidu alculuwa. Asagoo inuu magac yeesho oo ummadda hogaamiyo oo gacanta sare yeesho maba doonahayaba, laakiin muxuu rabaa? Fasaad. Waa qolyaha tuugta oo kale. Tuuggu dhar la wadhay buu iska qaadanhayaa, rikoodh meel ku yaallay buu la kacahayaa, mobaylkii aad meesha saaratay buu xilliguu qaaday ma taqaanid. Waa mufsid. Laakiin asaga in laga dambeeyo oo ri'aasi iyo saldane iyo magac u yeesho ma doonahayo. Qasadkiisu waa liyufsid. Idan ninkaa fasaadka basa doonahayana ka siflat innaas iyo fasaqada iyo qolyaha tuugta iyo lusuusta iyo kuwaasaa soo gala. Ayaguna waxaa weeyaan waa ahlu shar wey. Aayadda waxaa weeyaan waa ka baxeen, meel xun bay tegahayaan. Nin waxaa jira asagu yuriidu alculuwa bas walaa yuriidu alfasaad. Dadka ahlu diinkaa taha ay gashaa buu leeyahy sheekhu. Waa daaci, waa caalim, waa faqiih, waa mucallim, waa murabbi, waa ahlu khayr, laakiin wuxuu doonahayaa keligii in wax laga dhegaysto, dadka inuu halkaa qabtuu doonahaya, laakiin ma rabo ummaddu inay fasahaado dooni maayo. Soomaali inay dhaantaysa ma rabo, gabdhuhu inay xijaab ka dhigaan dooni maayo, ilaahay in lagu kufriyo dooni maayo, in la fasahaado dooni maayo. Ummaddu inay fiicnaatuu rabaa oy hagaagto, ilaahay ka amar qaatay, laakiin xisaabaha iyo wanaagga asaga loo tiriyo, nin ka dambeeyana uusan hadlin. Muxuu rabaa ninkaa markaasi?
Yuriidu alculuwa aayadda ma soo gelin, waa ka baxay. Aayadda waxaa ku soo hadhay Ilaahay aakhira siinhayaa aladii laa yuriidu alculuwa wala alfasaad. Ninkii fasaadka basa doonhaya waa baxay, kii culuwoo doonahaya wadaadka ahaa waa sida maanta wadaadaha ku badane iyo ducaadaba ku badan wey. Hadalku asagu yidhaahda dabadii in lagu dhufto ma doonayo, ama wixii wanaaga la sheegay asaga in loo tiriyuu dooni. Annagaa soo saarray, annagaa qabannay, waa xasana min xasanaatina, haddaanan keeni lahayn maxay ahaan lahaayeen? War camalkan cibaaduha alla dirta aad u qabatay ee bannaanka fadhiiso, xisaabahan iyo manasheegadkan jooji. Ayib, idan alladii yuriidu alfasaad waaladii yuriidu alculuw waaladii yuriidu kilaahuma aw kilayhimaa doonahayo alculuw walfasaad, saddexduba ahlu shar wey. Aayadda waxaa ku soo hadhay ninka mukhliska ah in laa yuriidu alifsaada fi alardi walaa yuriidu alculuw watasallut cala annaas. Dadka noocaasa ee ummaddu ammaantay ilaahina ammaan inaad noqotaan ayaan doonaynaa insha Allahu tacala, waana rajaynaynaa. Ikhlaasku waa shay aad iyo aad u qiimo badan, waana lafdhabartii diinteenna wey. Ninka loo yaqaana Abulbakhtari Saciid ibnu Fayruus ataabiciy aljaliil wuxuu odhan jiray: wadidtu an yutaaca Allah waxdah wa innii kuntu cabdan mamluuka. Wuxuuhi waxaan jeclaan lahaa, waa taabici jaliila, ummadda ragga ilahay ku anfacay weeye, magac buu leeyahay, min rijaali shaykhayn. Ayib, wa maca daalika wuxuu leeyahay waxaan jeclaan lahaa ummaddu ilaahay inay caabuddoy waddada wanaagsan garato, anigana aan addoon noqdo, bimacnaa aan la ii tiirinin, waxba aanan ku yeelin hawsha iyada. Muhiimaddu maaha adugu inaad ummadda ka dhex muuqato ood magac yeelato ood ummadda hoggaamisay. Muhiimaddu waxaa weeye addoommahan inay Ilaahay addoonnimadiisa qiraan, inay addoommo u yihiin ogaadaan, hawshaana ay qiraan kana dambeeyaan, sharcigana ku dhaqmaan weeye muhiimaddu. Aharkaas ee Fayruus waxaa soo saaray Ibn Mubaarak fi kitaabi Zuhdi bisanadin saxiix. Nucaym bnu Xamaad min ahli sunna waljamaca, a'immatu salaf, wuxuu leeyahay: darbu siyaati ahwanu calayna min anniyati asaalixa. Inna la shaaboogo oo la ijeedlo oo la ikarbaasho ayaa iiga fududba inaan niya saalixa la imaado. Yacni ikhlaas buu u jeedaa. Niyadu marna waxaa loo jeedaa midda camalku uu ku asaxo oo qasdiga caadiga ah, marna waa ikhlaaska camalka aan la aqbalin la'aantii, le'annu sixada daahirka iyo qabuulku waa laba kala masalo. Midna ikhlaas baa lafdhabar u ah, midna waxaa lafdhabara niya ee qasdi camalka loo qasto shuruudiisana wato oo fiqiga waafaqsan iyo acmaasha caadiga ahayd iyo shuruuddii caadiga ahayd. Wuxuu leeyay inna la isheedlo oo la ishaabigo la ikarbaasho ayaa iiga fudud inaan niya saalixa fil acmaal la imaado. Fudayl ibnu Ciyaad wuxuu leeyahy asagu: man lam yakun fii camalihi akyasa min saaxir waqaca fi riyaa. Camalka uu la imanayo ninkaan ka xariifsanayn oon ka fidhoonayn saaxirka, saaxirku waa musiibaade, waxdaan ogeyn buu isku xidhaya, balaayu samaynhaya, maskax weyn baa ku rakiban, waa nin maahir ah wey. Ninka aan saaxir buuhi ka fidhoonayn oon ka dhug badnayn oon ka caqli badnayn buuhi, had iyo kor camalkuusu sixir wuxuu dhex fadhiisanayaa shirki. Alriyaa waa shirki asqara wey, meelaadan arkaynin buu kaa soo geli, adoo le waad qumantahay baad dhex fadhiisan. Marka aadan lasu ilaaliyo acmaashiinni iyo dacwadiinni iyo cilmigiinni iyo tarbiyadiinnu waynu dardaarmaynaa. Xamdu bnu Axmed oo min culamaa'i salaf baa waxaa la weydiiyey: maa baalu kalaami salaf anfacu min kalaamina baa layidhi. Salafku hadal yar buu nin odhanhaya ummadda ilahay ku anfacaya, annagu barara cajalaanu buuxin, 5 mujallad buuxi, 30 kitaab alif, waxba ka socon maayo. Waa sidee bay yidhahdeen, xaggee wax iska qaban layahay? Salafku kelimo yaroo yidhahdeen baa ilahay ummadda ku anfacaa. Hadalkoodii waa fiqi, waa cilmi, waa xikmo, ummaddana suna iyo saamayn buu ku leeyahay. Annagu waxaa iyagii waa hal bacaad lagu liisay, waxqabad mame eh, waa sidee bay yidhahdeen. Wuxuu idhi: li'annahum takallamuu licizi alislaam wa najaati annufuus wa rida alraxmaan, wa naxnu natakallamu licizi annufuusi wa talabi addunya wa rida alkhalqi. Waan kala tagnay buu. Ninka salafka ah ee caalimka imaamka markuu hadlahayo wuxuu hadlaya islaamku waxa noqdo, guusha sarey gacantu asagu ha yeesho, naftaada aad ku badbaadido, xilkaada gudo diineed, ilaahayna raalli geliya. Saddexdaa qodob buu u hadlaabu. Ilaah uu raalli geliyo, islaamka uu doonaya inuu wax noqdo, Naftiisa uu leeyahay xilkii diineed gudo. Innagu soo ma aha bur wax hadalkeennu u noqday bilaashka. Natakalam bu licizi nufuus. Adugu horta sidaadaba aad meeshan sharaf ku yeelita magac, miiska waa inaad garaacdo, manaabirta waa inaad ka muuqato, magaalada waa in laguu fadhiyi waayo. Sideeduba waa sidee? Intaas sanaad xeroweed wax baranayso oo macallin ahayde, waxa maxaa laguu ictiraafi la'yahay? Kow, Soomaali ama wadaadaha maanta jooga ee badankood, ilaa man raxima rabbi, naftiisuusan ka dhammaanayn. Inuu asagu wax noqdaa lambar kow ah. Markuu asagu wax noqdo, ummaddu markaa xoogow baalays ah iyo carabdhaqa ha hesho, laakiin asagu waa inuu meel fadhiisto oo ummaddii ka dhex muuqdo. Sidaa darteed ba wadaaddu waxay yidhahdeen qaybo ka mid ah: waalcaalimu cinda alcawaam man sacida almanaabir wa haza alacwaad. Ninka tiirarka gilgila, mimbarkana fuula, ninka unbaa caalima cinda alcaama. Yacni ruuxa muslimka ee daaciga maanta waxaa la doonay xisaabaha naftiisa iyo xuduudka bannaanka intuu geeyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mashruuciisa miiskaa soo saarta, kaasuu ku liibanhaya. Dadku ayagaa iska iman, waa la soo kaxayn. Ayib, qolyahan tabliiqa yaa waxay odhan jireen athar baa jira, waa daciif laakiin waa athar iska fiican xagga macno ahaan. Ilaahay wuxuu uhi: yaa dunyaa ikhdimii man khadamanii wastakhdimii man khadamaki. Adduunyoy, ninka aniga ii shaqeeya alla ah oo acmaashayda ka soo bixiya waajibaadkayga u shaqeeyo daba orod. Ninkii adiga kugu nafbixiyo kugu sasana kuba shaqayso, biyaha ku dhaanso. Yacni macnaa saxa wey. Adduunyadaaba noocaasa haddaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad aadda xaggiisa, waxaan oo dhan isagaa keenahaya. Haddiise laakiin aad adduunyada ku anfariirto oo ayada aad ku sasto, ayadna way kugu sasi, Ilaahay marka dambe ku disho, wax la og yahay wey. Xadiidkii baa caddaynaya aharkaas daciifka ah. Waxaa caddaynaya xadiidka man kaanat iddunya hammahu, xadiidkaasaa caddaynaya faraqa jamaca allahu shamla, faraqa allahu shamlah. Ayib, wa jacala faqrahu fii caynay walam ya'ti min addunya ila ma kutiba lah. Wa fii riwaaya wa aatathu dunya wahiya raaqima. Laakiin ninkii ka dhiga waman kaanat alaakhiratu hammahu jamaca allahu shamlah. Idan suu u socday maxay daba yaalla? Wa aatathu dunya wahiya raaqima. Adduunyada iyadoo sandullaysan oo lasoo dirqiyey bay ku daba istaagiba. Maalkii iyo magacii iyo xoolihii iyo adduunyada waa iska iman hayaan. Laakiin adugu marka u horreeya alqasda athaani ha ka dhigin, qasda alawal ha ka dhigin, ha ku xisaabtamin, bannaanka iska gee. Arrinkaa asaga ee ikhlaaskaa waa in culumooy iyo macallimiin lagu dadaalo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wax la moodo, dadka warkoodana loo kaadiyo. Qodobka ii raaca waxaa weeye alxasad. Khalqiga Ilaahay wadaaddaa u xasadsan baa la yidhi. Ibnu Cabbaas bayna arrinkaa ka sugan yahay. Laba saxaabi oo isgalay baa looga shekeeyey oo isweeraray xilligii qitaalkii Cali dhex marayay iyo Mucaawiya. Marka wuxuu yidhi hasu qabanina, orgi adhi ku jirta, xayn yar ku jirta, iyagaa iskaga daran, hasu qabanina buuri. Xilli kalila haddii xayn meel orgin lagu sii daayo, adhiga habeenkaas nasan mahayo, ayaguna erb iska dhigaya, suusaa ma aha. Jeeskaa meeshaa degan hurdalladii mahayo, dhawaaqa iyo waxa ka baxay iyo qaylada. Wuxuu idhi wadaaduhu ayagaa ka daran orgi meel iskugu geeyey yaan lasu qabanin bu. Taa macnaheedu ma aha in wadaaddaha lagu xadgudbo meel lagaga dhacay, laakiin cudurka iska ogow. Dareen tuhun ruux kastaba waa xun yahay inuusan ku gelin, laakiin ha moogaanin, adigii baa kow ka ah oo ku jira, marka iska ilaali. Xasadku waa dhib badan yahay. Fi saxiixayn xadiidkii aad garanaysaa dheeraa min xadiid Abi Hurayra, walaa taxaasaduu. Muslimiin ayaan la isxasdin. Nicmada Ilaahay ruuxan siiya, caqli, cilmi, caafimaad, xoolo, iimaan wanaag, qurux, dheerar, yacni wuxuu Ilaahay ku fadilay ama basta fi ljismi ah ama fi lcilmi ah ama adduunyo kale ah, Ilaahay taasoo kale adigu inuu ku siiyo ama mid ka fiican, asagana inuu Ilaahay u daayo u weydii. Laakiin in laga qalan shubatayo adiga lagugu soo shubo ama meelka lagaga shuba ha isku dayay. Laa yajtamicu fii jawfi cabdin ghubaarun fii sabiili illahi wa fayxu jahannam, walaa yajtamicu fii jawfi cabdin aliimaanu waalxasad. Ruux mu'mina qalbigiisu kuma kulmaan iimaan iyo xasad. Xasadku ma og tahay waxaa keenahaya adduunya jacayl, waxaa keenahaya cadamu tawakuli cala Allah, waxaa keenahaya dacfu nufuus, waxaa keenaya dacfu tadayun, yaqiin la'aan, sabir la'aan baa yeelahaya. Waxaasoo dhanba waxaa keenaya waa cudurrahaas wey. Marka iimaankaada dhaawac baa ku jira.
Nafyiga asaga haddii nafyulkamaal lagu idlaaqana waa sax, marna wuxuu noqon karaa markuu xasadka kaamilka a noqdo nafyu asli liimaan buu noqon karaa. Idan xasadku waa shay xunaan la iska ilaaliyo. Xadiid xasana asagu laa yazaalu nnaasu bikhayrin maa lam yataxaasaduu. Dadku haddaysan isxasdin khayr ka zuuli maayaan. Macallimiinta iyo ducaadda iyo wadaadduhu inay isxasdaan baa laga yaabaa. Waxaana keenahaya bini aadamka oo dhan baa labadii meherad wadaagta ama xirfad ka dhaxayso inay isxasdaan baa asala. Labada dukaanka iskule col weeye, hadday isu qoslaan saacado way ishabaarahayaan. Hadduu xoogow meel safar fiican keeno, xageed ka keentay, wuxuu leeyahay waxaa leeyahay waxaa waa sir business weeye, lasuma sheego. Qolyaha kabarwada ee shaqaysada dumarka ah ee sawaaxiliga hadda way isxastahayaan. Bini aadam kastoo xirfad iyo shaqo ku wada jira ku isxasta wey. Aduu daaci baa tahay, ninkana waa daaci. Markaa ugu timaaddo waa la soo buuxiyey masaajidka, markuu asagu yimaadana 5 ama 6 nin baa soo fadhiisan, xasad baa bilaabanaya. Waa cagsigii salafka. Salafku markay intay kelimo jeediyaan ay arkaan inay 5 iyo 6 rag gaadho waaba kici jireen. 2 iyo 3 markiin buu wuxuu sheegahayaa, waxbuu barhayaa, xadiidkuu yeedhin, wuu waanin. Haddii 6ba la soo gaadho waa kacahayaaba. Yacni wixii o dhan baa isbedelayba. Leanna waxa adugu ku xisaabtamaa bulshada iyo rayadka iyo shacabka iyo kastamkaad haysato intaas wey. Ninkanna wuxuu ka baqahayaa inuu cujbi iyo quruurba galo. Innamaa uutiituhu calaa cilmin cindii. Qaabka wax loo tabiyaan aqaanaa, duruqu tadriiskaan ku takhasusay, ummadda sida loo soo jiitaan yaan aqaanaa, dacwadaydu waxay maqbuul u tahay ummaddu ay u soo badan hayaan, qaabka wax loo gudbiyaan xariif ku ahay. Halkaasuu aadahayaa. Kadib maxaa ku dhici? Ghuruur iyo cujb. Nabigu wuxuu uhi dunuubta wax ka daran baa idinka cabsanhaya, dembiga iyo macaasida ku dhaceeda wax ka daran baa idinka cabsan. Waa maxay? Alcujb, inaad ismahadiso ood isu bogto oo aduu iska dhammaan weydo. Marka waa kuu dhammaatay dunuubta waaweyna, kabaa'irta cujbi baa ka daran. Xasadka marka waa in la iska ilaaliyo. Macallinkii cod quruxsan ama ardo badan haysta yaan la xasdin, ummaddu kay jeceshahay yaan la xasdin, ka asagu aan dad badan lahayn yuusan ismoodi Ilaahay inuu necab yahay subxaanahu wa tacaala ama la nacay. Masalada qabuulka waa masalo gooni ah, masale ku xidhan ma aha xagga xirfadda iyo aqoonta ma aha, waa masale ku xidhan tawfiiq min Allahi subxaanahu wa tacaala. Nabi baa imanhaya yowma alqiyaama aan hal farba la soconin. Soo xadiis saxiixa maa fi saxiix ood garanaysaa. Nabi baa iman macahu axad, rajulaan, saddex, walaysa macahu axadu min almuslimiin, keligii baa socda. Waa nabi dhanoo loo diray ummad inuu hogaamiyo, waxayn lagu dejiye wey. Ma waxay leeyahay nabiga asagaa qaabka wax loo gudbiyaa ka maqnaa, waad gaaloobi haddaad saad tidhaahdo. Yacni xisaabahan Ilaahay baa iska leh. Adigu juhdi bashari ah oo awooddaada ah ku saaran iyo ikhlaas iyo daacadnimo iyo hufnaan. Nin Soomaaliyeed baa loogu yimid meel tuulo, dhakhtar buu isbitaal mas'uulka ahaa, wax daawo oo yaalla ma jiro, kiin kaabsool iyo aasburo iyo waxbuu ummadda ku xaabiya, waa la jecel yahay. Nin baa la yaabay, wadaad baa iga shekeeyey. Tuuladii buu tegey, waxaa idhi buu niyo meesha wax kuma hayside waa sidee, dadkuna uun dhakhtar hebel bay kugu hayaane. Xur meesha daawo kuma haynee daacadnimaan ku haynaa buu. Waa runtii hadde daawo ma hay, laakiin daacad baan u hay, waan tilmaami, waan la talin, waan la xanuunsan, waan la shaqayn. Midna isagoo caalima oo aqoon sare leh oo daawadu buuxduu irbad kugu mudi oo kugu jabinhaya. Xisaabta marka daacadnimadu waa lafdhabarta camalka dacawigeenna ku jira wey. Marka aad iyo aad ha loogu dadaalo, ha la iska ilaaliyo. Dabba ilaykum daa'u lumami qablakum alxasadu waalbagdaa. Waa garan xadiidkii ah, waad garanaysa fi jaamici Tirmidi waa hayri. Bazaarna asalkiis uu soo saara oo dheer. Cudurrihii ummadihii hore halaagay oo isnac iyo nacayb iyo cadaawad iyo xasad ahaa baa idinku soo xamaartay muslimiinay. Nabigu isnacaasu aad looga soo qayliyo, wuxuu yidhi middaa ayadaa diintay xiiraysa, timahay xiira odhan mahaye, waxay u dhammayn diinta. Dadku hadday isnacaan waa musiibo, soo maha? Waa la kala tegi, macallimiintoon is salaamaynin, ayagoo dagaalami oo sii kala jeeda oo indhaha isku mudi, oo markuu ruuxu sii jeedana waad fiirin, hadduu soo jeesta waad sii jeesta, markuu dhaqaaqana waad eegi, wuu soo jeedsaday xagga derbigaad fiirinaysa. Yacni waxyaabaha noocaasa wax loo baahan yahay maaha in laisu cudur daaro oo ahal iyo walaala noqdo, waa shay lagama maarmaana. Xasadku waxay leeyihiin culamaa'u salaf, taabiciin fara badan, Xasan Albasri iyo Qataade iyo Junaada ibn Abi Umaya waxay leeyihin waa awalu dembin cusiya bihi illaah, dembiga u horreeyay Ilahay lagu caasiyey xasad buu ahaa. Waa sax. Abuuna Aadam yaa xasday? Ibliis. Kadibna xasadka wuxuu ku xambaaray inuu diido amarkii Ilaahay ee sujuud ahaa. Ina awala khatii'atin kaanat alxasad, xasada ibliisu aadama an yasjuda lah faxamalahu alxasadu cala almacsiya. Xasan Albasri waxaa la weydiiyey markii la ammaanaya Ansaar, walaa yajiduuna fii suduurihim xaajata mima uutuu, alxaaja hunaa wuxuu uhi huwa alxasad. Ansaar waxaa lagu yaqaanaa hadduu nabigu muhaajiriin xoolo ku tabaco ka hadli maayaan, haddii la qadiyo dankama leh, ha la dagaalamo safka horu tagahaya. Meeshuu nin muhaajiri ku shido 10 ansaaraa taalla, 20 muhaajiriin meeshay yaallaan 70 ansaaraa taalla. Yacni dhan kastaba waa saas. Wax xasaday u qabaan mu'miniinta iyo muslimiinta iyo muhaajiriin midna ma jire, waa soo dhowaynayaan. Dadka waxaa lagu yaqaanaa qolyo markay soo barakacdo qolyaha kale la dul degay inay xogow dagaalamaan oo ficile iyo qaxootiga iyo kuwan maxay ahaayeen la riice iyo Ansaar waxaa ma taqaan. Soomaalida hadda markay muslimiinta Soomaaliya dhib soo gaadhay ee guryihii yaraha qaaliyoobeen, dukaamihii lasku yar qabsaday, tuubooyinkii biyihii la kala qaybsaday, maxaa dhacay ma taqaana? Dagaal baa dhacay. Qolyihii Islii deganaa waa loo fadhiyi waay. Dhibkan waxaa keena kuwii soo qaxay, reer koonfur baadna rogay, reer Xamar baa soo qaxay, nafti wadaaddaa ka hadlay, iska daa wax kale. Dhibku meeshuu gaadhay in xaayar hawshii la farsameeyo soo maaha. Muxaadaraad baa laga qabtay, dugsiya inaad kaga hadasheen baa laga yaabaa barhkiin, soo saa maaha. Yacni asal waxaa weeye ummad markay soo barakacdo ummad kala dul degto, haddaan iimaan iyo islaamnimo culus aysan jirin in laysdhibsado asala oo culayska la qaadi waayo oo la gelmagelmaysto oo reer gubyo badan baa dhici, taa qasab wey. Laakiin Ansaar Ilahay waxa waa ka ilaaliya subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa la doonayaa niman aan isxasdin inaad noqotaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala isku xidhaan. Xadiidkii Anas ibnu Maalik iyo Cabdullahi bni Camr bni Caas waa xadiid muhiima, waa in la baraarujiyo. Cabdullahi bni Camr bni Caas wuxuu leeyahay maalin amin barqin annagoo masjidka Nebi Maxamed fadhina baa nabigu wuxu yuri sal ly slam waxaa idiin soo geli doona rajul min ahli janna. Waxaa idhi buuhi aabbahay allow ka dhig duqi Camr bni Caas oo weysaysanayaan ogaa buuhi oo iga dambeeyey, ilaahow aabbahay muu soo galo. Wadaad miskiin oo ansaari ah oo markaa soo weysto biyo ka tifqahayaan oo labadii kabood gacmaha ku wata, laba kabooduu qayb intuu soo gashay masaajidka soo galay baa soo gala. Nabigu wuxuu uhi waa kana ninkii ahlu jannaha. Waa la iska aamusay. Maalinkii xigay buu suubanu haddana wuxuu yidhi yadkhulu calaykum al'aan rajul min ahli janna, mar dhow waxaa idiin soo geli doona nin ahlu janna ah. Asagii baa soo galay oo xilligee soo weysto haddana biyo ka tafqaayaan oo u socda. Mar saddexaad, maalin saddexaad, saddex baa iskugu xigtay. Cabdullahi bni Camr Caas go'aan wuxuu qaatay ah in uu ogaado saxaabigaas wuxuu janno ku helay, nabiguna maalin kasta ugu bishaaraynayo. Wuu tegey, wuxuu yidhi markuu baxay la tukaday duhurkii buu ka daba tegey. Wuxuu yidhi xoogow ahalkii baan isku yar dhacnay, maalmahan waxaan rabaa inaan yar weji laabo oon ka madax laabo waalidkii iyo aabba iyo hooyo iyo saana u soo cara furfuro. Duqi baa i soo caydhiyey, nin yar buu iska dhigahayaa oo la soo caydhiyey. Marka waxaan rabaa inaan dhowr habeen kula baryo. Wuxuu rabaa inuu basaaso ogaado wuxuu sameeyey habeenkii iyo camalkiisa iyo cibaadadiisa. Saddex habeen markaan la baryey buuri ninkii wuxuu yidhi salaad badan ma laha, soon badan ma laha, qur'aan akhris badan ma jiro, laakiin waa nin dhib yar buuhi, wax sharab ma laha, dhawaq iyo sawaxan iyo qayle iyo midna ka maqli maysid. Hadduu hadlo dikri buu ku hadlaa buu. Habeenkeedu isrogahaya adkaar buu akhriyey, tawxiidku ku dhawaaqadana waa sii seexan buu. Salaadda fajr buu si fiican u tukadaa, soom badan ma laha buu. Waan la yaabay. Maalinka saddexaad baan waxaa idhi buu yidhi adeeru ma fahmaysaa, ma aragtaa? Haa. Wuxuu yidhi wax dhiba ma jiro, aniga aabbahay tolay qaraabaana dagaal lama jirin. Saddex maalmood oo isu xigtuu nabigu kugu bishaareeyey janno. Waxaan doonaya inaan soo salxaadho wixii aad ku kasbatay camalka intaa dhan iyo jannada ayadaa. Hadda wax ii muuqdo fiican ma jiree oo wax ayaga ka badane maxaa kuu qarsoon? Wuxuu ku yidhi huwa maa ra'ayta, camalkaygu buuhi waxaad arkaysa un weeye, wax ii qarsoon ma jiro. Hayra annii laa ajidu fii nafsii ghillan liaxadin min almuslimiin walaa axsuduhu calaa khayrin actaahu allahu iyaah buuri. Ruux bini aadanoo ilaahay muslim ah wuxuu rabbi siiyey Kuma xasda buuri. Wa maca daalika ruuxan utuni eeqo u qaba ma jira muslimiinta. Intaa haddaysan ahayn bur wax kaloo ii qarsoon ogahay ma jiraan bur. Jannada liigu bishaareeya Ilaahay nabiga khayr ha siiya, Allahna hay siiye buur. Intaasaan laga yaabaa buuri inaan wax ku hele, tolow ma taasaa mase waa wax kale? Cabdullaahi wuxuu idhi waxa aanan karaynin tan weeye buuri, middanaan la karaynin. Haadihi alatii balagat bika wahiya alatii laa nutiiq buur. Darajada waxaad ku heshay waa inaan qalbigaada khilli, khayaano iyo ciqdad iyo urkutaalla midnaba aadan ruux muslim u haynin. Midda labaad, xasad aadan ku jirin. Xadiidkaa waxaa soo saaray Cabdullahi Mubaarak fi kitaabi Zuhd bisanadin saxiix, Cabdirazaaq, Axmed iyo keyrkoodba. Shayga xasadka ah waa marad dabiici oo khilqi ah wey, waxaad adigu celin kartana ma aha. Laakiin sharcigu wuxuu ka hadlaya waxaa weeye cudurkaa qalbiga ee yimid falka ka imanaya la diidan yahay. Shay kastoo wanaaga adiga xaggaada waad jeceshahay, adiga yaa ku siiya, adiga yaa kula soo aada, show adugu kan kaaga fiicnaa way ku geli. Laakiin waa inaan carabkaada iyo dibnahaada iyo adinkaada uusan ka muuqanin. Ha ku hadlin xasadka ruuxii, ha aflagaadayn, ha caayin, ha ku xadgudbin, gacanta ha ka hadlin, yacni camaliyan ha u muujinin xasadka. Intuu qalbigaada uun ku jiraya laabtaada waxba ku yeeli maayo. Laakiin maalinku kaa soo ifbaxo oo ruuxii ku xadgudubto, markaa way dhibku. Idaa danantum falaa tuxaqiquu, wa idaa xasadtum falaa tabquu, wa idaa tatayartum famduu calaa rabbikum tawakkalu. Xadiidkii baa caddaynaya haddaad wax malaysaan malihii xaqiiqa yaan laga dhigin. Nin baa malihii uu maleeyey dhab ka dhigay, waa yaqiin, waba ku dhaaranba. Idan haddaad wax malayso malihii xaqiiqaha ka dhigin buu subanuu leeyahay. Haddii aad xasadku galana falaa tabquu, ha xadgudbina, bimacnaa yuusan idinka soo ifbixin. Ninka wax baasaystee sharaystana horaa u socdo, bildambeed lama dhaqaaqi iyo jamco weeye, xisaabaha hadday ku galaan iyo talaada saddex iyo dhaqaaq ha u istaagin. Haddii aad hakato soo maaha, waxaad ku dhacday shirkiga noocaas ahaa. Sidaa darteed salafku wuxuu dawaa'ul xasadi kitmaanuhu, xasad daawadii waa in la qariyo. Tarasare magaca, muuqaalka, haybadda, wax kasta ruuxa bini'aadamka xaggiisu inuu noqdo waa doonhaya, laakiin xisaabahaasi qalbigaada ha ku jireen, yayn kaa soo bixi. Haddii aad qalbiga ka difaaci weydo yaysan kaa soo ifbixin, ummaddana u gudbin. Sidaa darteed bacd waxay ohan jireen annicmatu calaa saaxibihaa nicma wa calaa xaasidihaa niqma. Shayga nicmada ah ninka alla siiyana nicmay u tahay, ninka xaasidka ana maxay ku tahay? Niqma, balaayo baa balaaya ku habsa, wuuba xanuunsanba. Oday Soomaaliyeed baa la hebelo goorma naxdaa? Saddex goor baa naxaa buu. Waa saddexdee. Wuxuu idhi markaan allaas maqlo iyo xabad la ridahayo oon idhahda maxay ahayd, in hebel baa gabadh keeno la soo baxay, in hebel la soo baxay, mar hadduusan wiilkayga ahayn buuri taa waa ka naxaa buu, aniguna aanan keenin. Haddaan allaas iyo mashxarad iyo xabad la rida aan maqlo layahay wiil baa dhashay, hebel buu u dhashana, waan ka naxaa buu. Qodob saddexaad aan lagu daraynin na waa jira asagu, dee lagu darana qoyskii baa la ogaanaya, marka waa daynayna. Arrintan dardaarmahayo taas waxay geel marka la keeno, qolyahana iskalaan filhayaa, marka geel intii lasoo dhaca la keeno xabad iyo mashxarad aan maqlo geel yaa ilme hebel baa geel soo dhacay, kuwaygana aysan ku jirin, waan ka naxaa buu. Bal u fiirsa hadda wuxuu ku xasdaayay macsiyo iyo dulmi iyo xoolo la soo dhacay oy rag soo dhaceen buu leey, maadaama wiilashiisa aydan ku jira waa ka naxaaya. Almuhim xasadku waxaa weeye calaa saaxibi nicmati nicmu u yahay nicmadu, ninkii ku xasdahayana waa musiibo, cudur baa u soo hoyan, wuu xanuunsan, wuu neefneefsan. Qul lilxasuudi idaa tanafasa sacdatan yaa daaliman wa kaannahu madluum. Adugu haddii aad dareento in lagu xasdahayana naftiisa kaa bixi. Dhib baa jira, ma ogtahay? Nin baa wuxuu dareemaya xoogin la daba taagan yahay oo la xasdahayo. Laftirkaaha inaad gelmagelmayso, rargubiyooto, dagaalanto looma baahanee, hore usii soco, ha ku noqonin. Maalinkaad ayaga ku noqotad la xisaabtanto waa ku dhammaatay. Waxay yidhahdaan qolyahan udabada ah, baashan garanuugta ah ama cawshu waa ka dheeraysaa xagga orodka eyga, eygana lagu ugaadhsadoo qabta. Ibnuqayim baa ku sheegay fi kitaabi Miftaaxi Daari Sacdan fila inuu ahaa, garanuugta hadday booddo ey ma gaadho, si kastoo u ordo ma gaadho haddaysan soo jeedsanin. Cawshuna waa sidoo kale. Laakiin maxaa loo gaadhaa oo loo qabtaa? Waxaa loo qabtaa markay cabbaar orodaba waxay dhihi bal fiiri baalkay xaggee soo marhaya, way hakatay, lugtay qabatay. Asaguna wuxuu ku socdaa 100, asaguna 100 buu ku orday, idu waa hakatay. Hakadkaas wuxuu soo geynaya intaasoo kilomitir. Haddana mar labaad bay hakanoo fiirin, wuu soo dhowaan.
Mar laba saddexaad, marka afraad hakata wuu ku dhagahayaa. Haddaad marka nin kastoo wax kaa sheegaba dib u fiiriso, weligaa dhaqaaqi maysid, waxbana kuu socon maayo. Sidii muxuu Anwar Sadaad baa le Akhwaanulmuslimiin baa kugu kacsan inay ku dilaan bay doonaya. Wuxuu yidhi alqaafilu tasiir walkilaabu tanbax buu. Kolayadu way iska socon buuhi, eydun ha dhawaaqeen. Kolayada iyo dowladdan wada way socon buuhi, wixii eya meelaha dhawaaqo, xusaadu ha iska dhawaaqeen, faraha ka qaad. Adugu cilmigaada iyo dacwadaada iyo tarbiya dugsigaada wado, ummaddana faraha ka qaad, ayagana dib ha ugu noqon, Ilahayna isku xidh. Qodobka ii raaca waxaa weeye saddexaad ee afraad, almusaaraxa wasidqi maca annaas. Haddii Ilaahay ikhlaas camalkiisa lagaaga baahan yahay, haddana ummadda runta in loo sheegayo waa laga maarmaan. Almusaaraxa wasidqi maca annaas. Haddii taa la waayo, waxoo dhan baa kharrimahaya, adduunkao dhan baa isku shubmahaya. Nabigu sal ly slam arrintaasoo ka hadlay, alaa innii uushiku an udcaa fa ujiiba. Saxaabay, waxaa dhow in la ii yeedho oo marka aan yeedhitaanka alla aqbalo, bimacnaa waan geeriyoon wey. Fayaliikum cummaalu min bacdii, taladay usha waxaa idiin qaban madaxweynayaal, yaquuluuna maa yacmaluun, yaquuluuna maa yaclamuun wa yacmaluuna maa yacrifuun. Waxaa idin maamuli doona markaan ugu dhinto madaxweynayaal ku hadlahaya waxay yaqaanaan. Wuxuu sheegi waa yaqaanaa, aqoon buu ley, waa Cumar, waa Abubakar, waa Cuthmaan iyo saxaabadii. Waxay sheegayaan aqoon diineed bay u leeyihiin, waxayna ummadda ku dhaqayaan waxay yaqaanaan, cilman wa camalan, waxay og yihiin wey. Qolyaha maxaa ka dambay? Nabi wuxuu uhi wa taacatu ulaa'ika taaca. Qolyaha in la adeeco waa Ilaahay oo la adeecay, maxaa yeele waa culumo, waa ahludiin, waa sulxo weeye, dariiqii Nebi Maxamed bay hayaan. Fatalbathuuna kadalika dahran huma yaliikum cummaalu min bacdihim yaquuluuna maa laa yaclamuun wa yacmaluuna maa laa yacrifuun. Kadib waxaa ka dambayn da'wicil baa ka dambay, niman baas oo musiibo ah baa raggaa ku xigi, khalaf baas weeye, khuluuf. Qolyaha dhibkoodu waa maxay? Uu hadli, wuxuu sheegahaya cilmi ooma laha, wuu camal fali, aqoon ooma laha, waa jaahil bimaa yacmal, jaahil bimaa yaquul. Ummaddii marka meel cidlo oo jaf ah yuu ku caydhinhaya, wadda goodar buu u qaadi, meelaan daanyeerku fuulin buu fuulahaya. Haddana wuxuu leey waa diin, ha laga amar qaato. 74-tii dowladdu markay ku dhawaaqday hanti wadaag, hanti wadaagga ayaan qaadanaynaa bay dowladdu tiri. Hanti wadaaggaas oo ku salaysan diinta Islaamka, waxaa la ii sheegay, radiallaahu Allaha ka raalli noqda, nabigu u jeedaa, in ayadoo duulaan la yahay raashinku yaraaday, kadibna ummaddii raashinka iskugu dardaray loo qaybiyey. Hanti wadaaggaa diinta ku dhisan iyo Islaamka baynu ku dhaqmaynaa. Sanad kadib maxaa yimid? Kii Lenin iyo Marx baa yimid. Wuxuu uhi hanti wadaag waxa aan ku dhaqmaynaa cilmiga ku dhisan, diintiina waa la nasakhay. Yani lama yaqaan meel loo socdo, meel loo socdo, meel laga jeedo. Nabigu intuu noolaa laba diinta laba qaybood, kitaabka Qur'aanka laba meelood, saddex meelood labuu nasakhay buu annagu inta dambe inaan ka hadla xaq baan u leehay. Kadibna wixii ka dhacay baa ka dhacay. Idan kuwa noocaasa ummadda halka u istaagi. Nabigu kuwa muxuu yidhi? Kuwa boqorrada ama madaxda ah ee ummadda qabsanhaya ee juhalada ah, nabigu wuxuu leeyahy faman naasaxahum, qolyaha ninkii daacad u noqda, wa waasarahum, garab iyo wasiira u noqda, wa shadda calaa acdaadihim, garab iyo gacal u noqda, fa ulaa'ika qad halakuu wa ahlakuu. Kuwa iyagu waa halaagsameen, culummada ama wadaadada ama shacabka kaleba ama duqaydaba ah, ummaddana waa halaageen. Sheekh hebel baa maray baa lagu dhihi, oday hebel baa ka taliyey, baasha hadday khariban tahay maxaa culummada raaciyey? Nabig wuxuu leey faman naasaxahum aw wawaasarahum wa shadda calaa acdaadihim faqad halaka wa ahlak. Nabigu maxaan samaynaa qolyaha noocaas ee khulafaa raashidiin ka dambeeyey? Khaalituuhum biajsaadikum wazaayiluuhum biacmaalikum washhaduu cala almuxsini biannahu muxsin wa cala almusii biannahu musii. Musaaraxadaasa loo baahan yahay. Wuxuu uhi jirkiinna la jooga, haddee meelaad aadaan magaalaad u geli waayahay, midda kugu habsay Islaam sheeganaya meelaad aadda ma taqaanid, iska dhex joog, laakiin ha ku camal noqonin. Khaalituuhum biajsaadikum wazaayiluuhum biacmaalikum, camalkiina kaga duwanaada, camal Ilaahay raalli ka yahay oo diina la taagnow. Intaa waxaa dheer, ummadda ha loo aamusame ee washhadu qiraa la yidhi, caddeeya.
Ninka mukhti ee musii'a inuu musii yahay caddeeya. Hebel waa xun yahay, la taagnow, waa khariban yahay, tuug khaa'ina wey, tabar kale ma haysid. Midka wanaagsan cidduu doonim ha noqdo, waa muxsin dheh. Le'annu haddaan intaan la helin, waxaa soo degdegay marxalo loo yaqaana marxalatu alindiraas. Culammadu waxay yidhahdaan diinta islaamku saddex marxalay martaa: marxalatu alquwa waduhuur, marxalatu aliltibaas, marxalatu alindiraas oo fataraadka ah. Mar waxaa weeye islaamkii baa awood leh, dowladda islaamka seefteedii baa cirka u calankii baa babanhaya, far ninkii qadashan bay saartaa, cilmigii sunnada ahaabaa muuqda, bidcadu cagta hoosteeday ku jirtaa. Waa marxalatu duhuur walquwa la yihahdaa. Xilligaas qaab loo hadlo ama loo khudbeeyo ama loo dhiga diintaa jira. Dayib, salaad kulba say kuu qabata loo tukadaa wey. Khitaabka diiniga qaab buu xilligaa leeyahay. Marxalana waa marxalatu liltibaas. Tawxiidkii baa shirki laga dhigay, shirkigii baa tawxiid noqday, bidcadii baa sunna, sunnadii baa bidcaa, mujrimkii baa muxsin ah, muxsinkii baa mujrim ah, amiinkii baa khaa'in ah, khaa'inkii baa saduuq amiin ah. Wixii oo dhan baa isku darmaday. Iltibaas, marxalatu liltibaas daawadeedu waxaa weeye cinda culamaa'i sunna waxaa weeye almusaaraxatu wasidqu maca annaas. Dacfigaada cudurdaar baad u leedahay waxyaaba badan inaad ka tagto, laakiin cudurdaar ooma aha inaad wax caddayn weydo. Nabiga soo halkaa lagaga taagan yahay oo beytka Ilaahay ku tukan la, oo calaa cabsi oogu tukanhaya, oo adeerkii Abu Taalib ku gabanhaya buu la taagnaa. Waxan waa baatil, Laatiyo Hubal waa ka kac, tuug baa tihiin, kafaraad tihiin, mushrikiin baa tihiin. Marka dambe maxay gaadhay? Abu Taalib geeridiisa waxay gaadhay Maxamed hawata diintiisa, annaguna taannada aan wadanno, aan isdayna ka feermay wiilkaad adeerku tahay. Nabi wuxuu uhi yeeli ma isdayn mayno. Intaasay ahayd. Akhriya sunna siirada saxiixada. Marka u dambaysa waxaa Abu Taalib ilgeeriyaad buu leeyahay, Quraysh ba wada hadleen, Xamse iyo Cumarna waa islaameen oo niman culculus ah. Intay hawsha hadhow meel xun gaadhi Qurayshee aan hadda kala feermaysano Maxamed iyo innaga, Abu Taalibna garta inoo gooyo. Abu Taalib baa loo yimid, gurigii baa la buxuduqoo sariirta saaran. Caqiil buu nabigu duqduro, Caqiilow ii soo raadi wiilkii Moxamed ahaa. Caqiil baa raadiyey, raadiyey, buul yaroo Abu Taalib u leeyahay ku yaalla magaalada duleedka isagoo harsanhayo iska dhex jooga baa nabiga la soo baxshay. Gurigii buu yimid ay maqaawiirtu Qurayshad fadhiday, Abu Taalib sariirtu saaran yahay. Abu Taalibi inta u dhexaysa duqayda hal boosoo nin fadhiistaa ka bannaan. Abujahal weligiiba khaa'in tuugu ahaaye, markuu arka nabigoo soo gelaya guriga yuu meeshu ku bodoo fadhiisto buuxiyey, suusan nabigu Abu Taalib ugu dhowaanin, Abu Taalibna markaa uusan u danqanin. Wiil agoonood adeer u tahay oo ku hoos fadhiya moogtahay, hadal kuma dhimi, laakiin hadduu halkaa ragga ka dhex fadhiyo, war inay hebelow waad dhihi kartaa moogtahay. Weligiiba xaasid ba Abujahal musiibo, Abujahal musiibo wey. Halkiibuu buuxiyey. Hadalkii soo wad, waxay soo istaageen diintiisa ha wata Maxamed, cuqaashi baan nahay, adeerihii baan nahay, waayeel duqaydii baan nahay, Maxamed naga qabo, diintiisa ha wato, ninkii doona ha ku raaco, annaguna taanada asdayn. Waxaa kaloo noo raaca meelahaanu ku shirra iyo kabdhoodkaa noo daayo, xag duurka ha iska wareego, Carab ha dhex boodo iyo Quraysh, laakiin annagoo meel ku shirayno shir noo socdo la soo istaaga aayadaha Qur'aanka nagu dul akhrinaya, xisaabtaa keliya ha jooy, xisaabta wixiis kala wataa leh. Nabi wuxuu taana dayn maayo. Yacni marxalatu aliltibaas waadacfi waa inaad diinta runta ka sheegto. Haddii kale waxaa soo degdegi xaalad loo yaqaano marxalatu alindiraas, in diintu xaab saarto, la kala garan waayo baatilka iyo xaqa, la kala garan waayo shirkiga iyo tawxiidka. Maxaa yeelay xilligii la caddayn lahaa ee ummaddu mafaahiimta saxan adaa aamusoo cabsaday. Mafaahiimtii saxan haddaad caddayn weyday, dadku waxay qaadanhayaan hee faham khaldan, faham khaldan. Jiil baa ku koriyo, carruur baa ku dhalan, kadib diin iyo tawxiid isu bedeli. Hawshu marka saasay ku dhammaan. Axmed baa waxaa lagu yidhi Ibn Xambal maalinkii la garaacahay 500 oo olood baa lagu dhuftay fii yawmin waaxid, markaasuu suuxay. 500 oo shaabog galab aroortii baa lagu dhuftay 250, galabkiina 250. Boqolkii baa daba taagan ninka garaacaya muruqa weyn ee addoonka ah, gacanta xooji baa leeh, 20 markuu dhufto mid kale lagu bedeli. Ninku moogta keliga hadduu ku garaaco uu kaa daali karaa. 20 baa isdaba taagan, kiiba 10 buu kugu dhuftay, naxariis darra ah. Markuu suuxaa laga daynhaya Axmed, haddana waa lagu celin, wuu suuxi, waa lagu celin shaabuugga iyo karbaash. Ninay qaraabayin baa wuxuu ku uhi Axmedow, Maad rukhsa iska qaadatid. Man kafara billaahi min bacdi iimaani ilaa man ukriha, xaggay kaa martay? Culummadii wa kuwa halkaasay ka wada baxeena, aduu maxaa isu dilaysaa? Wuxuu uhi idaa kaana aljaahilu fii jahlihi, idaa sakata alcaalimu, wuxuu uhi, can alqowl waljaahilu fii jahlihi famataa yatabayanu alxaq buur. Ninka caalimka hadduu ruksada qaata buur, jaahilkana waxba lama, maxaa la isku haya maba ogaba, sheekhu muxuu ku dhiman maba ogo, maxaa loo dili ma ogo, biil buu raadsanaya, waa ordaya, waxaan ka gabhaya. Haddii caamaygana uusan waxba la socon buur, wadaadkana ruksada uu qaato, hee xaqu goormuu caddaan buuhi. Sidaa darteed salafku waxay leeyihiin masalatu likrah wuxuu khuseeyaa muslimiinta, ambiya ma khuseeyo. Nabi haddii la ikraaha inuu kufri ku hadlo looma ogolo, liannu waa maxalu qudwati alumma. Wa kadalika alculamaa, culammadoo dhanba haddii la qasbo ama ay wada cabsadaan mamnuuc weeye, ummaddu way dhumaysaa. Idan laa yatarakhasu alcaalimu kamaa laa yatarakhasu alambiyaa baa la yidhahdaa. Xilliga iltibaaskay la marahayo ummadda waa in loo musaaraxo, runta loo sheego. Taa macnaheedu ma aha in xigmadii laga tago, xigmadii in laga tago oo ruuxu tabartiisu uu fahmi waayo ma ahe. Waxaan u jeednaa intaad awoodi karta inaad wax caddayso, runtana ummadda aad u sheegto, u sheeg. Daaway noqon ummaddu aysan gelin marxalada indiraaska loo yaqaan. Ibnu Cabbaasa wuxuu odhan jiray layaatiyanna cala annaasi zamaanun takuunu himmatu axadihim batnuhu wa diinuhu hawaah. Xilli waxaa la gaari ruuxa muslimka ah waxa uu daneeyo ee dantiisa ah waa maxay? Waa calooshiisa. Maxaad cuntaa, maxaad cabtaa, xogo biilaa ku jira. Mid baad ku dhi war meesha maxaa ka doonta, mushaar fiican baa laga helahayaa, biyo cabaal baa laga heli, xogo dhaqaalaa laga helahaya. Yacni himmadiisa iyo walbahaarkiisa iyo fikirkiisu waxaa weeye batnigiisa, waxaa uu diin ah hawadiisa, naftiisu waxay u meeriso baa u diin ah. Mid baan maalin waxaan ku idhi war hawshaa maad iska daysi. Wuxuu idhi hebel gaalnimo kasta hadduu ku dhaco hee qiil baan u helaynaa. Waa daaci la soco hadda masaajidda kugu cidhiidhiyey, gaalnimo kasta hadduu dhex fadhiista buur. Raggii ila joogay maalinkaa inay fadhiyaan baa laga yaabaa goobta. Wuxuu idhi gaalnimo kasta hadduu ku dhaco qiil baan u helaynaa, maxaa yeele waa lagu kallifahaya. Idan halkaasay taagan tahay. Yacni diintiisu waa wuxuu asagu ka hela naftiisa oo wuxuu jeebkiisu kala soo baxo, ma aha diintu uu doonayaa diinta kitaabka iyo sunnada ku qoran. Waxaa ii raaca haddii aad culummo tihiin iyo ducaad, carruurta waa in lagu tarbiyeeyo gobnimo iyo islaam iyo diin, dacfi iyo dulli iyo hawaan aan lagu tarbiyeynin. Taana waxay ka iman adugu waa inaad tahay nin gobonnimada jecel. Gobonnimo waa diinta, tii Soomaaliyeed kama hadlaayo, midda diimeed baan ka hadlay. Waa in middaa ayada ah macallinku qaabku u dhaqmo iyo ilmuhuna u dhaqmahayaa. Dhoodaan wuxuu yidhi arday waliba macallinkiisa meelunba uga ekaaday buur. Waa saas, arday waliba macallinkiisa meelunba uga ekaaday, waa sax wey. Maalin macallinka wax kugu dhigo xunbaad kala hadhi, kolaad xarafka qaabku u qalloocin jiraad u qalloociso, waa wax la hubo wey. Haddaad isliin nin iska raacdaan oo jaamica Moskowda aadaan ood sheekaysataan, dhaqamihiisa waxbaa kaaga soo hadhaya. Kolaad erey Soomaaliya ka barato, koluu xogaadan ogeyn kuu sheego, kolaad u bogto siduu u socdo. Soo saab ma aha. Dadka bini'aadamku dhagaxyo ma aha, waa ista'hiiriyaan, way issaamaynhayaan. Sidaa darteed baa qudwa xasana in badan culummadu ka hadleen, diintuna ka hadashay. Macallinku waa inuu noqdo macallin gob ah, ilmahana gobnimo ku tarbiyeeya. Gobnimadu maaha in la qallafsado ummadda indhaha laga soo rido, ama laysmiskiimiya aad noqotay nin faraji jilicsanoo uu cawsku mudahayo, looma baahno. Muxuu ahaa ninkii la odhan jiray Abu Cabdiraxmaan Asulami? Wuxuu yihi lam yakun asxaabu rasuulillahi mutaxaziqiin walaa mutamaawitiin, kaanuu yatanaashaduuna ashicra fii majaalisihim wayadkuruuna amra jaahiliyatihim, laakin idaa uriida axadu minhum fi amra diinihi daarat xamaaliiqu caynihi kaannahu majnuun buuri. Saxaabada Nebi Maxamed buu uhi lam yakunuu mutaxaziqu waa ruuxa xidhxidhan, kuma daarihay daarin, dabeecadlaawa ah, walaa mutamaawitin, qolyaha ismiskiimiya indhahaas daba dhigana maysan ahayn. Tawaaduc buu muujinhayo, waa miskiin oo bahluul buu iska dhigay, ishaas daba dhigahay oo dhigamuu ku habaaraba ishaad dhigaysaa, waxaa looma baahno. Saxaabadu marka mutamaawitiinna maysan ahayn, mutaxasiqiinna maysan ahayn. Waxay ahaayeen buu niman markay meel fadhiistaan iska sheekeeya oo nin gabay soo turo oo ashcaarta dareeriyo oo iska sheekaysto, dad caadi ahaayeen buur.
Mararka qaarkood xilligii jaahiliga shirkiyaadkii bay ka sheekaysan jireen wixii la soo maray, xurubul qabaa'ilka hore, gabayihii hebel maalinka saasuu ka yidhi. Bar mararka qaarkood nabiga intuu dhagaystuu qosli jiray, gabay isdhaafsan hayaan. Ayib, laakiin wuxuu idhi markii diintooda faraha lala soo galo, wax diin ku saabsan laga hadlo, ninka saxaabiga indhaha wareegay buuri, inuu waalayahan mado calluhu dhiganayaa buuri. Waa ruux iska caadi oo deganoo basiid ah, laakiin markay diin hawshu gaadho tala waa waalanhayaa buuri, bimacnaa nin raguu noqonayaa buuri. Hadda waxaan haystaa waa cagsi. Wadaadku markuu dadka dhex joogo waa musiiba, muruq kuusan, safka kugu cidhiidhiya, hadla og balaayo ah, indhaha kaa soo ridi. Markale gaal ha laska dhiciyo wuu isku xaaraayaaba. Soo cagsiga maa, cagsiga weeye. Saxaabadu dad iska dabacsan oo jilicsan oo ahlu khayr ahoo aan isdhibin oo takallufba ma lahayn wey, dabeecadiisaasuu ku soconhaya. Laakiin arrin diineed hadday noqoto in loo dhiil qaado ama diin ha laga hadlo ama ha la difaaco ah, daarad xamaaliiqu caynihi kaannahu majnuun. Bakar ibn Cabdillaahi Almuzani asagoo xadiidkiisii waa xadiid saxiixa, waxaa soo saaray xadiidkaas Bukhaari iyo fi ladab almufrad iyo Ibn Abi Shayba fi lmusanaf. Asagu wuxuu leeyahay ninka loo yaqaan Bakr ibn Cabdilmuzani, asagu wuxuu leeyahay xadiid kale: kaana asxaabu rasuul yatabaadaxuuna albitiikha. Saxaabadu waxay isku turtuuri jireen baalkan bocorka ama qaraha, iska ciyaari jireen, waa fadhiyaan bocorka, timirta si la isku turtuuroo kale baa isku turtuurahayaan. Fa idaa kaanat alxaqaa'iqu kaanuu hum rijaal. Markay caadiga yihiin niman iska degan oo iskaba ciyaara wey oo bocorka iyo khudaarta isku turtuura, laakiin marka la diin ha loo arrimiyo kaanuu ayagun baa raga, waa looga tegi jiray. Cinda Axmed fii cilalihi waxaa ku sugan xadiid asankan saxiixa Acmash iyo khayrkii laga wariyo oo ay leeyihiin saxaaba Nebi Maxamed niman waayeello oo iska cilaantay ahaayeen, cilaanku xalay ku marsaday gacantiisa faraha kaga yaalla buu, ul bakooro oo jajaban oo dhexda laga kabay oo macdan iyo maal lagu xidhay buu iska wataa, kaba dhammaad ah, macaws jajeexan buu iska qabaa, mid duubanto meeshaa fuulinka kore u joogto. Masaakiin bay ahaayeen buuri markaad kor ka fiiriso. Laakiin fa idaa kaanat alxaqaa'iq kaanuu hum rijaal. Dagaal haddii leeyahay hal ayagaa meesha looga tegay buuri, ayagoo taagan baa laga dhaqaaqaya. Yacni ruuxa muslimka ah saasaa laga rabaa. Laakiin inaad dhaqan munaafiqiin kaannahum khushubun musanada, giirka iyo balaqa ku yaalla iyo xoogga aad la yaabi iyo quruxda iyo shaxartaanka iyo heybadda ka muuqata markay nabadu jirto iyo wanaag, marka xoogow ishu dhiigto ama dhiida la gaadhana haweenkuba gadaal ka mariba, looba fadhin maayo. Waa cagsigii saxaabada weeye. Lama doonaayo ummadda waa in lagu tarbiyeeyo Ilaahay diintiisa, carruurta waa in lagu tarbiyeeyo. Dadka aad soo saaraysaan baa ummadda u ah mustaqbal. Mustaqbalka lama hayo, waa la baaba'ay. Adduunkan waxaa haysan jiray wadciga Soomaaliya, waa garanaysaan, suufiyo iyo qabuuriyiin iyo wataniyiin baa haysan jiray. Dadkii ilaa iyo dacwa tawxiid lagu tarbiyeeya maanta ummaddii indha u ah, waa ogtihiin. Kuwaad idinku maanta haysaan haddii aad ka shaqaysaan oo waddo wanaagsan cagta u saartaan, ummadda waa anfici doonaan. Laakiin haddaad hadlaysaan haddee meeshaas waxaa weeyaan ceel looma qodna, ceelyana oma maqna wey. Waxaa igu dambeyn ku khatimahaya atawaaduc. Waa in al isu tawaaduco, bimacnaa liidnaan, dabacsanaan iyo jileec waa in muslimiinta loo muujiyo, adayg iyo qallaabsanaanna gaala loo muujiyo. Fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan qaliida alqalbi lanfaduu min xawlik facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamr. Yacni nabigu waxaa Nebi Maxamed Ilaahay naxariistii iyo galladii baad ku dabacsanaatay, haddaan Rabbi galladaa ku siin lahay hadde wax kalaad noqon lahay. Ilaahay waa in la baryo, carruurta waa in loo dabacsanaado, waa in loo danqado, waa in tacaatuf loo muujiyo, waa in la tarbiyeeyo. Muslimiinta maxaa lagu ishaaray khayrka badan Ilahay uu ku bedelahayo? Fasawfa murtadiinta ku bedelahayo, fasawfa yaati Allahu biqawmin yuxibuhum wa yuxibuuna adillatin cala almu'miniina acizatin cala alkaafiriin Muxamadun rasuulullah waladiina ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynah. Ibnu Taymiya wuxuu leeyahy fi listiqaama, waxaa jira muslimiin muslimiintana ku kakan gaaladana u nugul. Yaa ka mid ah? Hal tusaale yaa siin kara? Dad waxaa jira muslimiinta Ilaahay ku la salliday oo muslimiinta markay arkaan xiniya la soo bixi, markii gaala arkay iyo kafarana hee suusuubi awliye noqon haya, jadiidiye wey.
Waa jadiidiyo, cid kale ma aha, Cukaashiya kooxdiisa. Idan waqfid janaaxaka, khawaarij baa lagu yaqaan dhaqanka asaga. Khaarijiga waxaa u dhaqan ah yadacuuna ahla alawthaan wa yaqtuluuna ahla alislaam, in gaalada iyo mushrikiinta faraha laga qaado, hee muslimiintana eber laga dhigo, waa dhaqan khawaarij. Dhaqankaa khawaarij waxaa iska nimanka jadiidiye loo yaqaano ama rabiiciyo ama madkhaliyo ama jaamiye la yidhahdo. Ragga hoggaanshana waa idiin sheegahad. Ayib, qolyo kale aan ka baqahaya inay mashruuca ku biiraan, laakiin Allah sakhiro. Almuhim, nabi wuxuu ley: ina Allaha awxaa ilay an tawaadacuu xataa laa yabqa axadun cala axad walaa yafkhar axadun cala axad walaa yabqa axadun cala axad. Ilahay wuxuu ii waxyooday inaad isku nuglaataan. Tawaaduc waa maxay? Waa inaad karamka aadan ka tegin, khuluqa wanaagsan aadan ka tegin, qallayfkiiyo adayga aad ka intaad awoodi karto, wixii meesha loo baahay inaad dhigtaa lagaa rabaa. Xikmadu waa maxay? Waa wadcu ashayi fii maxallihi almunaasib fii waqtihi almunaasib calaa wajhin yanbagii. Shayga xikma loo yaqaan waxaa weeye shaygan aad u qabato sidii loo baahnaa, aad qabato xilligii loo baahnaa, aad u qabato sida ugu fiican, sida ugu fiican xilligii munaasabka ahaa iyo qaabkii loo qaban lahaa sida ugu fiicnaa. Ayib, ninkii dhintaa asagoo dayn iyo ghuluul iyo kibir ka maran, nabigu waa ahlu janna buu. Kibirka iyo isla weynanka iyo faqfaqadaa la iska daayo, muslimiinta loo dabacsanaado. Masalada ugu dambaysan ku khatan waxaa weeye atacaawun cala alkhayr. Haddaad macallimiin tihiin, baryahan dambe nuxnux badan baa imanaysa, qaylaa idinka soo yeedhay inaan la iskaalmaysanin oo nin kastaba meel u dhaqaaqay baa na soo gaadhahay. In la iskaalmayso dacwadaad Nairobi ka jirta ama Kenyaba ka jirta ama meelo badanba ka jirta laysu kaalmaysto waa shay muhiim ah. Culummadu markay ka hadlahayaan aayadda ahayd qaala sanashuddu cadudaka biakhiika, waxay leeyiin waa asl fi tacaawun. Haddiiba nabi u baahday in la garbiyo, nabi Ilaahay la daba taagan yahay waxyigii iyo diintii oo la saxahayo, haddii le garabkaada waxaanu ku xoojin walaalka Haaruun adoo sakaraad ah oon tabar bahayni, maxaad u malay? Idan in la iskaalmaystaayo waa asal min usuuli diin. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan. Akhawaani nasiraan buu nabig sal muslimiinta ku tilmaamayay. Mu'minku waxaa weeye muslimiintu waa laba walaalo isu gargaara. Wain istansaruukum fi ddiini facalaykum annasr. Idan laabudda min annusra. Tacaawunka dacawiga, maadaama aqaliya muslima oo mustadcafa aynu ku nahay waddankan, haddana inaan intii yaray ay sii kala dhaqaaqdo musiibo wey. Waa in la iskaalmaysto, waa in waxyaabaha masaalixda guud ee ummadda in la tarbiyeeyo ah, dacwa tawxiid in laisu kaalmaysto ah, shirkiga in lala dagaalamo ah, khuraafaadka iyo bidaca in la dabargooyo ah. Intaas haddaynu ka wada soconno, wixii kale waa ka heshiin karraa. Waxa hadda noogu daran waxaa weeye go'aamadii aan siyaasadda Soomaaliya ka qaadan lahayn baa lagu kala tegey. Ninba go'aan buu ku dhuftay. Go'aamaha haddii laysku khilaafay, inta aynu isku waafaqsanayana ka wada shaqayno. Haddii adugu ninkan gaal murtada kuu yahay, nin buu u yahay muslim ahlu khayr ah oo ashcari oo ahlu majmaca nin buu u yahay. Idan alxukm cala alashkhaas waa mas'ala aynu in badan tilmaanno inay tahay mas'ala ijtihaadiya. Kolba xogta aad ruuxan ka haysay ku xidhan tahay, xog badan iyo macluumaad baad ka haysaa, xukun baad ka gaadhay. Wadaadkan walaalka ee muslimka asagoo xog badanba kama hayo, ama xogtii baa maqluub u gashay, ama sharkii buu gedis u gashaday. Idan xukumkaadii ka beddelan buu qaatay oo go'aan ka beddelan, waa inaad u cudur daarto. Abubakar iyo Cumar markay isku qabteen maanici zakaa, Cumar waa ka niqaashay inay nimanka aysan gaalo ahayn, Abubakarna waa xujaystay inay gaalo yihiin. Markuu Cumar niqaashahayay, Abubakar ma dhihin gaal baa tahay, li'annaka tudaafic can alkafara ma dhihin. Maxaa la masaladu waa masala alxukm cala alashkhaas, waa masala takhdac lilijtihaad wa lilmacluumaat cindak. Yowm alfitan markii la gaadhay, saxaabadu dagaalameen, saxaabadii ka gaabsaday ee hawsha durahayey iyo kuwii dagaalamahayay intuba ayagoo isku dhacsan ka mowqif ahaan bay walaalihii ahl ahaayeen, isalaamo isxidhiidhiya, iska warqabowda, tukada. Ibnu Cumar baa lagu eedeeyey, waa sidee Cabdullahi ibn Zubayr waad la tukanaysaa, Xajaajna waad la tukan, waa sidee? Wuxuu ihi idaa dacaw, idaa markay noogu yeedhaan buu ihi ila silaax tegi mayna bu, waa ila salaa waan tegaynaa bu. Hadday hubka soo qaato dagaalka gaadhaa waan diidnay bu, salaada kaaliya naqbal buu. Bimacnaa waa maxay? Fasaadkana kuma jira buu idhi, khayrkana waan ku jiraa.
Yacni ruuxa muslimkaa intaa wanaagsan uu kugu yeedhahayo kala qayb qaado, xumahana asagay u taallaa. Mas'alada alxukmu cala alashkhaasna ha layskugu cudurdaaro. Ibnu Taymiya iyo ardaygiisii Dahabi waxay isku khilaafeen fii takfiir Ibn Alcarabi. Ibnu Carabi wuxuu yidhi Ibnu Taymiya nin ka gaalsanba ma jiro. Dahabi wuxuu yidhi waxaa dhici karta, inkastoo waagi dambe uu ka laabtay, inuu ta'wiilaad hadalkiisu leeyahay, hadalkiisuna uu daahir iyo baatin yeelan karo, uu duurxul iyo isticaaraad baa ku jira, maldahaad weeye. Difaac badan buu difaacay. Dahabi waa gaal dhihi mayna, hadda wuu khaldamay, liannahu daafac can ilmunaafiqiina wazanaadiqa abada. Ibnulqayim iyo sheekhiisa isku khilaafay masaa'il waaweyn. Yacni alxukm cala ashhaas kolba xogtaad ka hayso ruuxan bay ku xidhan tahay, waan la iskugu cudurdaar. Laakiin kaafirka asliga ninka isagu difaacay hoostaynu ka xariiqaynaa. Muhiimaddu waxaa weeye khayrkaa la isku kaalmaysto, wixii sharna ummadda ha laga wada difaaco. Wixii aan khayran sheega Allah idinku anfaco, wixii xume aan sheega Allah idin garamariy, aniga Allah idhaafo. Wabillahi tawfiiq.
Jazahu Allah khayran. Jazahu Allah khayran. Ilaahi subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u geliyo, aakhiro maanta iyo bacdi Allah uga dhigo. Marka insha Allahu tacaala inta yar waqtiga nooga dhiman, wixii markaa su'aalo ah ayaan sheekha weydiinaya. Su'aal baa halka ku qoran.
Codkaada lama maqlo, sheekh, kor u hadal. Sheekh waa kii gabanayay.
Yani wixii su'aalo ah walaalada sheekha inta ayaana waqti ka dhiman baan weydiinayna walaalkeen. Su'aashan sheekhu wuxuu leeyahay, saan u daaweynaa riyaha iyo xasadka? Noo tilmaam.
Qaabka loo daaweyn xasadka iyo riyaha waa inagii sheegnay. Xasadku daawadiisu midna waa daawo ku saabsan wixii maxaa dembi kaa soo gaadhay, goormaasna dembi lagaaga qorahayaa. Xasadku, marxaba sheekh,
Su'aalaha gelin tacliiq yar ma lii ogolaa oo 2 daqiiqa aan dhamayn.
marxaba sheekh, 2 daqiiqo waa kugu yartaa, 3 ka dhigo. Marxaba sheekh.
Bismillah wakafaa wasalaatu calaa cibaadihi aladiina istafaa, ama bacd. Wacdiga fiican ee loo jeediyo annaga macalimiina Ilaahay hanagu anfaco, sheekhana Allah ka abaalmariyo, miisaanka xasanaadka Allah noo.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Arrin baan rabay inaan ka tacliiqiyo. Wixii cilmiga kuguma haysto, wixii laakiin xog Soomaali ku saabsan ama tajriba waan kugu haystaa. Marka dadka Soomaaliyeed ee Geeska Afrika ku nool waa dad muslimiina 100%, wase gaaloobi karaan, way gaaloobi karaan, laakiin intaan ognahay wax caddaystay anugu ma hayo. Duwalka caalamka lagama helo dad yacni sidaasoo kale ah sida aan maqlay, walow socodkay wuu gaaban yahay. Muslimiinta laba madhab baa u fog oo madhab shiica la yidhahdo, madhab sunna la yidhahdo. Soomaalidu waa ahlu sunna, haddana waxoogow niqaasha waa jiraayoo qole aan yar kala fognahay oo qoladii diintayna soo gaadhsiisay Geeska Afrikana nasaarada kala dagaalantay qarnigii reer Yurub ay rabeen inay gumaystaan, waa nimankii suufiyada ahaa ee diintayna soo gaadhsiiyey. Wixii khayr Allaha ka abaalmariyo, wixii ay ku khaldan yihiinna Allaha ka dhaafo, wixii hadda aan la godgelinina culimmada adu aad ka mid tahay baa ka saxaya. Waa niqaash, in la soo takfiiriya ma qabo. Haddaan horay u soo dhaqaaqo, sheekhana ninka la yeesha Cabdiqaadir Cukaasha ayaa tidhi maalan gaaladana way soo dhoweeyaan, muslimiintana way nacab yihiin. Jadiidiya ayaa la yidhaahdaa, ee waa Cukaashiya xertiisa. Anuu ninka Cabdiqaadir Cukaashe la yidhaahdo tafsiir markaan Nairobi soo galay waan ku soo gaadhay, anoo Burco joogana waxaan ka dhegaystay kitaab sarfi ah. Markaan isu fiiriyo culimmada adu aad ka mid tahay diinta Rabbi, kitaab oo sunno ahaana masaajidka aydkan kaga dhegaystay, hadday tahay diinta Maxamediyada, hadday tahay aalle iyo hadday nusuus tahayba, wax aad isku khilaafsantihiin ma jiro. Ma arko oo ma mudno in sidaa loo tacyiiriyo, laakiin wixii weji nadar ah oo ama ragannimo oo aad isku haysaan in aad hoos u wada hadashaan baan qabaa. Laakiin suufiyada sida qaadiriyada oo kale iyaga waxoogu niqaasha inoo dhexeeya masaa'ilka qaarkood, iyagoo aan aaminsan in la takfiirinin. Marka waxaan leeyahay ninka leeyahay Cabdiqaadir, anigu guruub jadiye ma difaacayo, laakiin shakhsiyatu Cabdiqaadir Cukaashe waa nin culimmada salafiya.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Intaanan su'aasha u gudbin cilaajka riyaha iyo xasadka, wax ka leh anugu Qolyaha jadiidada loo yaqaano waxaanu isku hayna annaga og, Axmedna lama socdo, waxba ka dhihi maayo. Waxaanu isku haynaa culuma caddeeyo, kitaab baa laga qoray, zacaamo iyo ri'aasaa la isku hayaa iyo waa xisaabo macallinku uusan la soconin. Taa waxba ka dhihi maayo anugu. Madhab la yaqaano macruufa weeye, xilligii la asaasay baa la yaqaanaa, 91kii buu bilowday. Reer Yurub iyo Maraykan iyo reer Sacuud baa ka tashaday, culamaa'ulmadiina liman loogu magacdaray baa diyaariyey taqriir caalami ah oo ay u gudbiyeen dowladda Sacuudiga iyo gaalada loo qaybiyey bay diyaariyeen sida loo gumaadi lahaa loona baabi'in lahaa asalafiya aljihaadiya. Waa shay macruufa, wadaadku wuxuusan aqoon inuu ka hadlan waa musiibo wey. Aniga waagii hadda u dambaysan Kanada tegey, mukhaabaraadka Kanada markay waraysteen guddigii aan u diray la hadlaya Soomaaliya, waxay ku yidhahdeen madhabka uu cukaashawadaan doonaynaa annagu in muslimiinta laga dhaadhiciyo. Waxay gaaladu og yihiin weeye, mukhaabaraadku Maraykan iyo reer Yurub ay la socdaan howlaha hadda. Marka wadaad macallin ah oon xisaabo badan ogeyn uu ka hadli kara ma aha. Waa laga yaabaa in laba wadaad oo ashkhaasa wax u dhexeeyo, laakiin mabda baanu ka hadlay. Jadiidiyaa la yidhahdaa baan idhi, madkhaliya loo yaqaanaa, rabiiciyaa la yidhahdaa, jaamiyaa la yidhahdaa, Maxamed Amaan Aljaami oo loo tiriye weeye. Mabda iyo afkaar iyo caqaa'id iyo masaa'il diiniya weyn baa la isku haya, usuul baa la isku haya. Waa jahmiyatun fi masalati aliimaan, jahmiyatun murji'atun fi masaa'il aliimaan waalkufri wey. Yacni masaa'il waaweyn oo haddii loo dhabago nawaaqid noqon kara mararka qaarkood bay ku jiraan oo lagu haystaa, kitaabna laga qoray, salafkuna ka digeen, ee culummadan ujeeda ay ka digeen. Ibnu Baas baa ka digey, Sheekh Fawsaan baa ka digaya, Cuthaymiin baa ka digey, ummaddoo dhan baa ka digaysa. Waa la yaqaanaa marka ninka asagu doonaya kitaabta akhriyo. Amaa masalada ku saabsan nimanka Qaadiriya iyo Suufiye loo yaqaano, waa musiiba iyo ayaan darro iyo nasiib darro wadaad salafiya ama wahaabi sheeganaya ama intaa dacwad tawxiid soo dhex taagnaa inuu yidhahdaa masaa'il yar baynu isku haynaa in la takfiiriyana ma qabo, waa musiibo. Mabda'a ay aaminsan yihiin iyo waxay ugu yidhi ummadda waa kufri iyo shirki, ninkii ka shakiyana gaal weeye, waa murtad kaafir bilaahi alcadiim cinda culamaa'i dacwa najdiya. Mabda'a nimanka qabuuriyiin loo yaqaan ee hadda Ahlusunna Waljamaaca la baxay ee la dagaalamaya dacwatu tawxiid ama nimanka wahaabiya loo yaqaan la dagaalamaya waa mushrikiin wathaniyiina, laa khilaafa fi dalika cinda culamaa dacwa salafiya. Ruuxu wuxuusan aqoon inuu ka hadlayo musiibo wey. Taa macnaheedu ma aha Sheekh Axmed baa murtad ama gaal ah. Mabda'aan ka hadlaya anugu, mabda ay nimanka aaminsan yihiin ama mudda ugu yeedhaan waa addacwa ila alwathaniya washirk, ilaa cibaadati hayr illahi subxaanahu wa tacaala, ilaa muwaalaati almushrikiin. Idan nimanka ayaga waxay ku jiraan waa kufri iyo riddo, ayaguna murtaduun wey. Xukumka caamka marka afraad la gaadha tacyiinka waa inoo dambayn, laakiin ka taaif ahaan baan xukumaynaa. Laga bilaaba Sheekh Cabdiwahaab ilaa yowmina hada dacwa ama najdiya nool, kulligood khilaaf kama qabaan nimanka inay murtadiin yihiin, gaalana yihiin. Ruuxuusan aqoonin inuu qaadaa dhigo musiibo weeye. Hawshaas yaan la isku lugoyn, waxaan muran ka taagna muran yaan la gelinin. Adugu hadday Qaadiriyo iyo Suufiyo muslimiin fiican kuu yihiin, annagu mushrikiin iyo murtadiin baan u naqaanaa. In lala dagaalamana gaalada asalka ayagaa ka mudan. Hal xabad markaan ku ridno gaalada sagaal ayaga in lagu ridaan aaminsannahay. Waxaa ummadda yaan la lugoynin, mabaadi'dana ha layska soxo. Amaa sheekhu inuu aqoon leeyahay, cilmi leeyahay, anu ka niqaashi maayo. Nin walbaba intuu haysta isaga u taallaa. Masaladuna masale aqooneed iyo diin iyo kitaab bu akhriyaa ma ahayne, mabda' baan ka hadlaayey, macallimiintana ooga digahay, waana ka digay intaan noolahay. Sidaan ooga diga suufiye iyo qabriyo wathniin baan ooga digay meel kastoon jooga intaan noolahay. Waa mabda' haddaama ummaddana baabi'iya. Madhabka ay salafku yidhahdeen waa madhabun yucjibu lmuluuk bay aaminsan yihiin. Ina haada diin bay dheheen, bacdu muluuk baa u bogay irjaaga ay wadaan nimankan ayaga ah. Markaasuu diinta waa diintii boqorrada ay fahmi lahaayeen, boqorrada ay qancisaa. Saciid ibnu Jubayr wuxuu u yaqaanaa yuhuudulqibla, u yaqaanaa nimankan ayaga ah yuhuudulqibla buu u bixiyey. Xeelad shay kasta cudurdaar, ma gaaloobin, kan weeye, ha loo dhimriyo, kan ha la sameeyo, kufri cad bay qiil u raadiyaan. Kaan hadda kuu sheegayaan kulahaa wax kastoo ninkaa sameeyo qiil baan u haynaabaa ka mid ah masaa'ilka. Yaan ummadda talbiiska laga daayo, talbiiska ummadda ha laga daayo, wixii cad ha la caddeeyo. Ninkii nin wax ku haysta ama iskii u difaacanna asagay u taallaa, laakiin mabda'a wadaadka aan sheegay khayrka ay faafiyaan waa madhab haddaama ummadda in looga dega mudan, waana madhab aljahmiya waalmurji'a. Nimankan u aqaanuu ka mid yahay ama ay ka mid yihiin salafiyatu aljahmiya iyo murji'atu alwahaabiya. Ruuxu marka hadduusan masaa'ilka iska soo sixin Oo uusan baxdi ku samayn masaa'il kufri waaliimaan, maxaa la isku hayaa, maxaa khilaaf aqbalo laga wada socon karaa, maxaan aqbalin, waa musiibo. Ma doonaya macallimiintu in yar inay ka shakiyaan nimanka loo yaqaana asuufiya alqabuuriya, haddana gaalada la shaqeeya, Ahlusunna Waljamaca la baxay, ee qubuurta dawaafi jiray, Ilahay khayrkii caabuda eed og tihiin, inaad ka shikidaan kufrigooda ma doonayo. Amaa nimankan kale Sheekh Axmed uu difaacayo min ahlilbidac bay noo yihiin annagu, ee waa gaala ma lihin, ummaddana nooga digaynaa. Hawshaana culammadoo dhan baa ka digtay, ruuxuusan ogay uusan qaada dhigin, wakhtiga in layskaga bixinin. Ri'aasaad isku haysa, maxaa ri'aasoo Soomaaliya dhex yaalla? Waxa dhex yaalla muxuu yahay Soomaaliya la isku haynayo? Ri'aasada aan isku hayna isku riixayna maxay tahay? Nin walba inbuu hor taagan yaho u khudbeeyaa, waxna ka dhagaysata. Nin kastaba xayn baa hor joogtay, maxaa la isku hayaa? Nin nin biila ma jiro, nin nin maxaan ku wax siiyay ma jiro. Soomaali baa la wada yahay, nin kasta qumana qoorta ugu jira. Waxaan isku riixayna ma jire, mabaadi baa laysku hayaaye. Kitaab bayna ku qoran tahay, ninka aqoon laha ka niqaasho, meel laha fadhiisto. Laakiin caatifada noocaasoo kalea waxba tari mayso. Aniguna insha Allahu tacaala calaa hada siraat baan ku socon. Waxay ila tahay masalatu riya walxasad aad u soo laabto, Sheekh Axmed ma dhihin anugu waa gaal laska ilaaliyo, laanno waxaan badan in dadka qaarkii hadalka aad tiri ay taxriifiyaan. Maalin dhow baa waxaa lay weydiiyey burcadka Soomaaliya anoo cashir ku jira. Waxaan ku uhi lusuusulmuslimiin baa loo yaqaanaa, fuqaa'u lmaalikiya tuugta muslimiinta u yaqaanaan. Tuug muslim wuxuu muslim ka qaatana waa xaaraan, waana qaaticu tariiq muxaarib ah. Wuxuu gaal ka qaatana waa xalaal. Anoon soo gaadhin sigiska uu shariiku cashirku ahaye ba waxaan ooga yimid, wuxuu uhi waa mujaahidiin. Yacni noocaas dad wax u taxriifina waa jiraan, la iska ilaaliyo. Masalada xasadka iyo riyaagu waa inaga soo tilmaannay. Daawadeedu waxaa weeye in Ilaahay subxaanahu wa tacala la isku xidho, altawakul walictimaad cala Allah iyo cilmi yaqiina in lala yimaado. Haalitan la akhriyo siyaru saalixiin, qaabkii salafku u daaweeyey cudurkan. Kitaabka Siira Camnaba loo yaqaana ha la muraajaceeyo, mujalladka koowaad ilaa mujalladka taqriiban 15aad inta udhexaysa ha la muraajaceeyo, waxaad ka helaysaa cilmi fara badan. Salafka ha lagu daydo. Kitaabu zuhdiyaadka ha la akhriyo, Zuhd ibnu Mubarak oo kale, ka Abu Daawuud oo kale, ka Axmed oo kale, qaabkay u daaweeyeen baa ku qoran oo fara badan. Muhiimadduna waxaa wey ilahay in la isku xidho, ibni aadamna aan wax la moodin, ilahna la tala saarto, nin walbana wuxuu Rabbi u qadaray inuu helahayana aamino. Masalatu alqada walqadar iyo masalatu tawakul iyo alyaqiin baa lagu daaweeya. Allah billahi towfiiq, wasalamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Nacam, wixii su'aalaha oo markaa qawiga waqtiga nooga dhiman, tafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. شيخنا waxaan weydiinayaa su-aashaan weydiinaya waxaa weeye madalada madalatu madaaris alquraaniya isku xir fara badan iyo dacwo fara badan ayay samaysay. Bacdu mucalimiin waxay ka dhawaajiyeen iyo ayaamahan waxa socdo in ay dhaheen culimmadii muxaadarooyinka qaban jirtay sida Sheekh Maxamed Cabdi Umar, Sheekh Shible iyo wixii la mid ah, inay dhaheen waa hal urur oo hal xisbi weeye, muxaadarooyinka gabdhaha u soo dirno u soo diri mayno, maadaama ay qabaan Soomaaliya waxaa ka jiro inay tahay fitno. Saas daraaddeed beri baan ka nahay, xataa inaan la fadhiisanno zuur iyo dembi baan ka qaadayna. Taasi waa mid. Qolyaha saas qabo waxay qalqaalinayaan in madalatu madaaris alqur'aaniya inay kala tuuraan, ay noqdaan gooni, ay noqdaan muxaadarooyin gooni u qabsadaan, sida wararka lagu soo gaaray, liajli culummadan daraaddeed iyo raggan ay ku tilmaameen qaarkood inay taageersan yihiin dowladda. Marka kala tagaas diin islaamka maxay ka qabtaa, maxaana ka qabtaa? Wallahu aclam.
Bismillaah, waxaan moodayay inaan masaladaas soo tilmaamay. Midda koowaad, culummada ha la ixtiraamo, culummada wanaagsan ee sunniyiinta ahlu khayrka ah, sida labada sheekhee la magac dhabay, ixtiraam badan iyo tawqiir waa in loo muujiyo. Hadday ra'yi qaataan ood u aragta inay ku khaldan yihiin, oogu cudurdaar, laakiin wanaaggoodii iyo juhuuddoodii iyo dacwadoodii iyo magacoodii in meel lagaga dhaca ma aha. Caydu iyo xadgudubku wax loo baahan yahay ma aha. Labada wadaadee la sheegay mabda' hadda ay ku khaldan yihiin ooy ummadda ugu yeedhahayaan oon ku naqdiroon kala hadal anugu maanaan arag. Mowqif kasta ay ka qaateen Soomaaliya waa khilaafsanahay. Yacni masala mucayana go'aan wadaad ka qaatay iyo mabda ummadda ugu yeedha waa laba kala baab. Mowqif mucayana ruuxu meeshuu ka istaago iyo mabda uu aaminsan ummaddana ugu yeedho laba kala baab weeye. Marka arrinkaas waa saas. Culammada waxaan ka aaminsanahay arrintay la yimaadeen ay ku dhaceen waa ku khaldan yihiin, cudurdaarna waa ku leeyihiin. In lagu xadgudbo wax laga sheegana waa xaaraan.
In la durana waa xaaraan, waa ra'yi diinoy qabaan. Ninkii wax ka qaba ha la niqaasho, ha u tago. Hadday ka qaataanna khayr, hadday diidaanna waa khayr. Asagu xilkiisi waa gutay. Wixii tacaamule dacawi ah in darajadii iyo meeqaankay lahaayeen iyo xubankay ummaddu u qaban jireen weli ay sii qabtaan baan aaminsanahay. Muxaadaraadkooda ay wadaan, majaalista aad ugu yeedhaan, meeshaad aniga ilugeynaysaan ayaga aad keentaan, waa go'aankaan ka aaminsanahay way middaa iyada. Amaa madallada hawsha ku saabsan ee waa la ii sheegay, haddaay wadaad isoo wacay baa ii tilmaamay, Sheekh Cabdullahi Turkiisu waa ii tilmaamay, adna waa hadda waad ka shanqadhisay. Ma taageersani intii yarayda isii haysaa laysii kala jebiyo, ma taageersani, mana soo dhowaynayo shakhsiyan. Maxaa yeelay waa nidaamkii gaalada ay wadatayoo tajzi'atu almujaza wa taftiitu almufatat. Horaan shay lasii burburiyo oo la qaybiyo, haddana lasii qaybiyo ilaa la gaadho qaybaan qaybsamaynin oo markaa in la baabiyo ay noqonayso. Hawshaa ma wanaagsano. Idinkoo go'aamo kala duwan ka qaba arrinka Soomaaliya, danta khaaska iyo tacaamka ka jirta waddankan aad joogtaan ee dacawiga ah ka wada socda, isuna dulqaata. Wixii niqaashaad ee fiqiyadana hoos oga niqaasha, ardada iyo dalaba yaan la gaadhsiinin, masaajidda waaweyn yaan la keenin, majaalista noocan oo kale yaan laga soo darxinin. Ma xataa ma wanaagsano, waxay uun sii kordhin balbala iyo qalqulooyin, waxay keenaysaa tashwiish fara badan bay keeni, afkaartii baa iska hor iman. Hoos u dhaqa oo idinku wada niqaasha, wadaaddaha gooni oogu taga, ardadana hawsha yaan la gaadhsiinin. Madalladu waa inay sii jirto. Intaan ku ogayn wanaag iyo khayr bay waday. Ninka wax taban haya ama xumaan annagu aan ogeyn ku haya ha soo gudbiyo, ama waa laga bogsiin, ama nimankaynu qabanaynaa aynu la garaacaynaa. Wabillahi towfiiq.
نعم، تفضل يا شيخ.
Calaykum salaam.
Sida lasugu musaaxadeeyaa uga fiican tahay. Ruux wuxuu qabaa inuu caddeeyana waa waxay keenaysaa, waxay dhahaan Carabtu saraaxatu raaxa. Ruux haddaad cuqdadu iskala wareegtaan weliga col bu ahaanaysa, laakiin haddaad isku ridaan mar way kala bogsanaysaa. Su-aal baan rabay inaan ku weydiiyo. Waxyaalaha laga niqaashayo ma aha, laakiin ikhlaaska bay ku saabsan tahay. Masaladaas waxaa weeye Qur-aanka qurxintiisa markii la rabo in la qurxiyo oo ninku isagoo dadka tukinhaya ama meel tukanhaya uu soo istaago qurxi is yidhaahdo, waxaa meesha ka cad markii axaadiida la dhex maro inay riya tahay. Haddana Saciid xadiidkii Abu Muusa Alashcari, low haddaan ogahay la xabartu laka taxbiiran. Bal arrintaada ka hadal, wixii aad baxdi ku aragtay ama culimo ka hadlaysa, waxa loo sida loo wax ama loo cilaaji karo.
Baarak Allah fiik. Waa su'aal wanaagsan weeye. Asal wixii camal ah ee ruuxa muslimka uu la imanayo waa inuu Ilaahay ula qasto, dadkana uusan waxba ku mutaabacayn kuna mulaaxadayn, ayagana uusan ku tixgelinin. Ninka loo yaqaana Alimaamu Tayibi xadiidka Abi Muusa Alashcari markuu keenahayo wuxuu tilmaamahaya, iyo Tobarshid inuu ahaan filaya ninka shaarixulmishkaadka ah, wuxuu tilmaamahaya, wuxuu leeyahay xadiidkan riyaana kuma jiro, ikhlaaskana dhaawici maayo, li'annu nabiga in la farax geliyo oo la raalli geliyaa min alcibaada ah. Laxabartu laka taxbiiran ay lazayantu laka tasyiinan, wuxuu oga jeedaa ama taxsiinan, nabigu inuu dadku waxbaray ee diinta gaadhsiiyey mid ka mid ah uu cod wanaagsan qur'aan ku akhriyo nabigu ku farxay baa cibaadado ka sarraysa riyihii iyo wixii yaraa meesha soo geli lahaa. Marka maadaama fuqahadu yidhahdaan nabigu adoo salaad ku jira hadduu kuu yidho waa laga bixi salaaddii, adoo Alla hor taagan oo tukanaya yacni ragcatayn sunno ah, haddaan la jamcin karin nabiga la ajiibo loo tago iyo salaaddii aan la jamcin karin, waxaa la hormarinhayaa ajiibitaanka rasuulka. Maalikimo ay dhaheen waad ajiibi laakiin salaaddu jabi mayso, labayk yaa rasuulallah iyaaka nacbudu baad sii wada bay leeyihiin, oo isdiidi mayso hadalkaasaan limaslaxati dacwa ah. Marka wadaadkaasaan kolley intaan arkay ishaaro wuxuu leeyahay masaladu dhaawac ikhlaasna kuma jiro, riyana ma aha, sumcana noqon mayse, waa irdaa iyo in nabiga la farax geliyo, waana min ahami alcibaadaati wa awal qurubaati ilahi buu leeyahay. Marka saasaa keenay. Mararka qaarkood waxyaabaha tashjiic oo kale wadaadaha fasaxay waxay leeyihiin riyaagu ama sumcadu waa shirki asqara. Haddii la helo matalan maslaxa taa ka weyn oo mararka qaarkood tan loo dulqaadan karo waa la hormarin kara, laakiin shirki maslaxa mafsada ka weyn ma ay jirto, shirkiga asqarkana wax ka weyn ma uu jiro. Masalada ayada ee loo Abu Muusa Alashcarina waa qadiyatu cayn, Cumuumna la gelin mahayo, nabigayna khusaysaa iyo saxaabadii marka ay dhex martay. Intaas wadaadkaasaa ishaaray, wax kalena aanu ma arag. Hadduu wadaadku wax kala hayo waa inoo sheegay insha Allahu tacaala. Wabillahi towfiiq. Baarak Allah fiik. Waad fasaxdeen bay ila tahay mise waxbaa dhima san qaabka wax loo wada hayo waa masaa'il fanni ah. Waxyaabaha wasaa'isha ana ma laha xuduud. Alwasaa'il laa daabita laha bay fuqaadu yidhahdaan. Qaabka wax loo fulin, macajal baynu isticmaalnaa, goormaan wax qabannaa, xilligeen ka dhignaa. Wasaa'ilka wax loo fulin dacwadu ma aha tawqiifi, dawaabidna ma laha. Laakiin ummadda waxa loogu yeedhi baa tawqiifi ah, tawxiidka in loogu yeedho, diin in loo sheego. Laakiin qaabka loo fulin iyo qaabka loo dhigi iyo xilliga laga dhigi iyo cidda fulin, waxaasoo dhanba kolba waxay u khuduucdaa baahida waaqaca iyo casrigaas. Sidaa darteed bay fuqahadu waxay leeyihin addawaabit alwasaa'il laysa laha dawaabit, kolba wuxuu raacin buu ku xugum yahay. Marka hadduu wasiila ilaa muxaram yana waa muxaram, hadduu yahay wasiila ilaa nadbin aw wujuubinna waa dee xukunkaasuu qaadan. Xad sharci oo wasiila laga bixin karaa ma uu jiro. Hadday wadaaduhu u arkeen in wadajirka iyo maam iyo wada socodka ay dani ugu jirto in madallada la soo maro, wixii can dariiqeeda ka yimaadana wixii lagu habeeyo oo maamul iyo nidaam idaari ahaan looga jeedaayo, anugu wax dhiba uma arko. Laakiin waxaan ka baqayaa shakhsiyan inay waaga dambe noqoto ixtikaar. Waan ka baqahayaa sida hadda dadka qaarkii ay doonayaan fataawadii iyo codadkii muslimiinta inay u xusub ayagu u ixtikaaraan oy u afdubaan, waa ka baqahaya. Laakiin wax dhiba ma laha intii la burburi lahaa hawsha madallada ha loo amar qaato. Ninkii wax taban hayana labada wadaad ha u taga. Hadee maxaad wadaaddaha ula dagaalamaysaan? Cabdullaahi Mire iyo muxuu ahayey yaa kula weheliyay adugu yaa Xasan. Wadaaddaha loo tago, waxaasaanu tabanayna dhaha. Wadaadduhu cidna hadda u xaglin mahayaane, waana culammadii waddanka. Marka waxaan jeclahay inaad wada jirka aad ku dadaashaan. Meeshan meel aqbashay in lagu qaybsama ma aha. Mabaadi iyo mawaaqif ha lagu kala tagay, laakiin wada jirka iyo ijtimaacaasi daawo weeye. Wixii la sixi karaa ha la saxo. Laakiin wadaadahana waxaan leenahay baashu waaga dambe aysan noqonin nimaan madallo soo marin wuxuu sameeyey waa baatil, yaysan gaadhin. Wabillahi towfiiq.